فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
لن ترى يوما ونجمك آفل، فارفع الرايات وامضي وامضي قدما.
أسرج القنديل واشعل
واشعل همة.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Darsiga waa darsigii labaad kitaabkeeni Suwar min Xayaati Taabiciin. Taabiciga caawa aan akrinayna magaciisa waxaa la yidhaha Caamir ibn Cabdillahi Atamimi. Taariikh aada u cajiib badan buu leeyahay oon insha Allahu arki doono, ku dayashana mudan. Caamir ibn Cabdillahi Atamimi wuxuu ka mid ahaa dadkii zuhaada ahaa, taabiciintii magaca dheeraa oo zuhdiga iyo alla kacabsiga iyo waracnimada ku caanbaxay buu ka mid ahaa. Halkudhigiisuna waxa weeye: intaha azuhdu ilaa thamaaniyatin fi muqadamihim Caamir bni Cabdullahi Atamimi. Intaha zuhdu, zuhdigu wuxuu ku dhammaaday oo ku intihooday, ilaa thamaaniyatin, sideed nin buu ku intihooday, sideed nin oo taabiciin ah. Fii muqadimatihim, kan ugu horeeyana Caamir bni Cabdillahi Atamimi wey, kan ugu horeeya oo maaragtay hordhacooda ah sideeddaa nin waa Caamir bni Cabdillahi Atamimiy. Hadalkaa waxaa yidhi Calqamatu ibnu Marsad baa yidhi: naxnu alaana fi sanati araabicata cashara lilhijra. Naxnu anagu, alaana hadda waxaan joognaa, xilliga laga sheekeynaya taariikhda taabicigan, fi sanati araabicata alcashra, sanadkii 14aad, lilhijra ee hijriga, sanadkii 14aad ee hijriga, waa khilaafadii Cumar. Wahaahum, marka wuxuu rabaa ninka qoraaga inaad la qabsatid meesha la marayo, xilliga laga sheekeynayo waa xilligeen? Waa xilligii nebigu sal ly slam 10 sano, 4 sano sii mootan yahay, 4 sano keliya. Cumar baa khilaafada haya markaa, sanadkii 14aad wey. Subanuhu sala allahu alayh wasalam sanadkii 11aad hijriga bilowgiisii buu dhintay, marka 4 sanaaba kasoo wareegtay. Naxnu alaana, annagu hadda waxaan ku sugannahay, fi sanati araabicata cashara, sanadkii 14aad lilhijra. Wahaahum, waa kuwan, ulaa'i kuwii waa kuwan, alhudaatu dadka hanuuninahayey oo maaragtay dacwada fidinahayey. Alhudaatu dadka hanuuninahayay, Ilahay baa dadka hanuuniye, hanuunkaa laba ah. Marka qofkii wax ku tuso oo waddada xaqaa ku tuso, waxa weeye waa hanuuniye wey. Alhudaatu kuwii dadka hanuuninahayey, albunaatu kuwii dhisahayey. Oo maxay dhisayeen? Akhlaaqda wanaagsan iyo xadaaradda wanaagsan bay dhisayeen. Oo waxay kaloo dhisayeen magaalooyinka cusbaa oo islaamku degayna iyo dhul cusub oon awal magaalooyin ahaynna way dhisayeen. Alhudaatu hanuuniyaasha ah, albunaatu dadka wax dhisahayay, Oo min kiraami saxaabati, saxaabadii sharafta lahayd ka mid ahaa, wa kibaari taabiciina, taabiciintii waaweyneed ka mid ahaa. Yakhuduuna xaalay tusmaynahayaan madiinata Albasra, magaaladii Basra la dhihi jiray bay tusmaynayaan, ay u tusmadayayaan. Biamrin amar oo min khaliifati lmuslimiina, muslimiinta khaliifkoodii ka yimid, Cumar ibn Alkhadaab ah, radia allahu canhu wa ardaa. Tusmadayga waxa la yahay reerku markuu meel degayo, intaan awrta la furin, ila Soomaalidu waa iska reer guurta, waa ogtihiin, baa loo tusmadayaa. Reerka halkan ha lagu furo, aqalka halkan ha lagu dhiso, ariga dhinacan hala mariyo, loo hadday joogto dhinaca hala mariyo, geel hadduu joogo xagga hala mariyo, dabka dhinaca ha lagu shido, dabaysha meesha u socoto. Tusmaday baa la yidhaahdaayo, dad baa ku takhasusay. Marka magaalada Basra markii la degayay, muslimiintaa jeexday halkaan magaalo aan ka dhigno inta la yidhi baa la cabirtay. Marka hadda magaalo ahaan loo sheegayo, marka cabiraade. Wahaa hum, waa kuwan, ulaahi kuwii alhudaatu hanuun dadka hanuuninaya, albunaatu wax dhisahayay oo magaalooyinka cusub dhisahaya, oo min kiraami saxaabati, saxaabadii sharafta lahayd ah, wa kibaari taabiciina, taabiciintii waaweynaa ah. Yakhtaduuna waxay cabiranayaan de markaa haddii magaalo laga hadlayo, ama u tusmadayanayaan meesha magaalada laga dhisi lahaa. Madiinat Albasra, magaalada Basra la yidhaahdo maba jirin, markaasaa magacu bilowday biamrin amar ka yimid min khaliifati lmuslimiina Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaa. Falaqad cazamuu, waxay go'aansadeen, calaa an yajcaluu inay ka yeelaan min almadiinati aljadiida, magaaladii cusbayd oo Basre ahayd, inay ka yeeshaan mucaskaran, saldhig ama fariisin, lijuyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda usugnaaday, saldhig ciidan in laga sameeyo ciidamadii alghaaziyati duulahaya fi bilaadi Faris, dhulkii Faris ku duulahayey, ciidamadii muslimiinta ahay ee Faris ku duulahayey. Farisna waa Iran iyo wixii afkeeda ku hadlabo. Marka dhul ballaaran bay haysteen waaga ayagoo ka talin jireen, boqortooyo xoog badan bay ahaayeen. Marka xilliga Cumar baa lasoo afmeeray. Marka ciidamadii muslimiinta ahaa ee Faris ku duulahayey ayaa saldhig weyn looga sameeyey Basra, oo waxaa la diidayay magaalooyinka horey u dhisnaa haddii la dhex dejiyo dad haddii awal aan muslimiin ahayn oo dhaqamo kala duwan leh, inay dadka ku milmaan baa la diidahayo. Macmacaankaas iyo raaxadaas iyo dhaqamada intay qaataan jihaadka ay wadi waayaan. Marka magaalooyin cusub baa loo tusmaday oo la dejiyey, oo Basra ay ka mid tahay. Waa yahay. Falaqad cazamuu, waxay go'aansadeen, calaa an yajcaluu inay ka yeelaan min almadiinati aljadiida, magaaladii cusbayd oo Basre ahayd, mucaskaran, saldhig iyo fariisin, lijuyuushi lmuslimiina, ciidamadii muslimiinta usugnaaday, ciidamadii alghaaziyati duulahay fi bilaadi Faris, dhulkii Faris ku duulahay. Wa qaacidatan, saldhig inay ka samaystaan, lidacwati, dacwadii laga faafiyo, ila Allahi caza wajal, dacwadii dadka loogu yeerahay Ilaahay dartiis inay saldhig uga sameeyaan. Wa manaaratan, inay manaarad ka samaystaan. Manaaradda waa calaamada masaajidka laga taago, birta dheer oo si loo soo arko inay meeshu masaajid tahay. Wa manaaratan, calaamad inay uga dhigaan ciidamada, liiclaa'i kalimatihi fi lardi, liiclaa'i si kor loogu qaado, kelimatihi, kelimada Alle, fil ardi, arlada korkeeda. Oo waxa loo dagaalamayo maxay yihiin? Ma in un qanimo un la helaa? Ma in dad keliya un la laayaa? Ma in un magac la yeeshaa? Ma in dhul la xukumaa? Maya, waxa loo dagaalamayo waa liiclaa'i kalimati illaahi, kelimada Alle oo kalimatu tawxiid ah, arlada guudkeeda in laga ogo, laga taago, wax kale ma aha, taa un wey. Wa manaaratan bay calaamad bay ka yeesheen liiclaa'i kalimati illahi fi lardi, kelimadii Alle sidii arlada looga taago. Wahaa hiya waatana dii jumuucu lmuslimiina, muslimiinta jamaacooyinkoodii oo tarxalu u guurayso ila almadiinati alfatiya, magaaladii cusbayd. Min kulli makaanin bay kasoo guurayaan, meel walbo oo fi jaziirati alcarabi ah.
Markii la yidhi magaalo cusub baa la jeexay oo mujaahidiintii qanimooyinka ay heleen oo meeshii la isugu keenay, ayaa meel walba la isaga yimid oo magaaladii la camiray. Min Najdin bay ka imaadeen, Najdi xaggeeda, min alxijaasi Xijaaz, min alyamani Yemen, intaasoo dhan bay ka imaadeen. Meel walba la isaga yimid, ayaa la isaga yimid. Saad u ogtihiinna Nebiga sala allahu calayhi wasalam xilligiisii dacwadu may islaamku ma dhaafin Jaziirat alcarab, ma dhaafin marka laga reebo Geeska Afrika meesha saxaabadii usoo hijroodeen. Wixii markaa ka dambeeyey ayuu islaamku ballaartay oo faafay oo maaragtay meel walba la hardiyey oo ilaa badaha laga tallaabay, ilaa Yurub la tegey, ilaa maaragtay Aasiyadaas fog la tegey, maa waraa nahri dhulka la yidhaahdo dhulkaas la tegey. Maaragtay islaamku aada u ballaartay. Islaamkan hadda ad ogtihiin oo adduunyada dee waddan aan islaam jirin, islaam uusan islaam aan lahayn ba usan jirin. Intaa kadib buu ballaartay oo faafay. Dad baana intaa gaarsiiyey, iskama faafine, waa la gaarsiiyey. Waaya, min Najdin baa laga yimid, min alxijaazi baa laga yimid, min alyamani baa laga yimid, oo magaaladii cusbayd baa la isugu yimid. Liyakunuu say u noqdaan muslimiintu calaa thaqrin meel furin ahoo min thuquuri lmuslimiina, furimaha muslimiinta ka mid ah, say u camiraan oo u buuxiyaan. Wa kaana waxa ahaa fi jumlati almuhaajiriina ilayha, dadkii usoo hijrooday magaalada waxaa ka mid ahaa oo min Najdi, Najdi ka yimid, fatan wiil min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim ah, oo yudcaa la yidhaahdo Caamir ibni Cabdullaahi Atamimiya Alcambariy la yidhaahdo. Waa taabiciga caaw aan hayno, dadkii Najdi ka yimid buu ka mid ahaa. Kaana wuxuu ahaa Caamir ibni Cabdullaahi yowmaidin, maalintaa wuxuu ahaa, waa maalintay, waa maalintaas Basre la xariiqahayo la degayo, oo sanadkii 14aad ee hijriga. Fatan wiil buu ahaa, wiilkaasoo fii bawaakiiri sibaa, dhalinyaranimada bilowgeeda ku jiro oo weli daayar. Qada alihaabi, maqaarkiisuna uu curdan yahay. Rayaana shabaabi, dhalinyaranimadiisuna ay cokan tahay, ay buuxdo. Wadii'a alwajhi, wejigiisuna ifayo. Zakiya nafsi, naftiisuna ay saafi tahay. Taqiya alqalbi, qalbigiisuna waa la kacabsanahay ayuu ahaa. Qofka bini aadanka ah wuxuu ka kooban yahay jismi iyo qalbi iyo naf. Naftiisuna waa zakiyad weyo, waa naf saafi ahoo shirki iyo khuraafaad iyo balaayo aan soo marin. Qalbigiisuna waa qalbi fayow oo cusub oo la ka cabsanayo. Jirkiisuna waa jir curdan ah, waa nin dhalinyaro ah oo maaragtay shabaab ah. Muuqaalkiisuna waa nin qurux badan oo ifayow. Intaasuu isku darsaday. Wa kaanat albasratu, magaalada Basrana waxay ahayd calaa xadaasatihaa, ay maca xadaasatihaa, haba cusboonaatee, haba cusbaatee oo magaalo cusubba ha ahaatee, min aqnaa bilaadi almuslimiina ghinan bay ahayd. Min aqnaa, midda ugu hodansan, bilaadi lmuslimiina, muslimiinta magaalooyinkooda, ghinan xagga hodantinimada. Wa awfarihaa, midda ugu badan, tharwatan xagga hantida. Oo maxay ku noqotay? Wayba cusub tahay. Limaa wixii dartii bay ku noqotay kaana ahaa yatadafaqu mid kusoo burqado, kusoo qulqulo, calayha iyada oo min khanaa'imi alxarbi, qanimooyinkii dagaalka ah. Qanimooyinkii haddee maxaa yaalay? Maka iyo Madiina iyo hantiba ma olin, soo ma aha? Waxa weeye dhulkii Faris iyo nimankii boqortooyada ahaa iyo dhulkii dahabku yaalay baa lasoo qanimaystay. Wax alla wixii hanti ahaa iyo qanime ahaa baa la isugu keenay. Markaas waxay noqotay magaalada ugu hodansan bay noqotay, oo dahabkiiba la beegayo ayay noqotay. Magaalooyinka muslimiinta marka ay haystaan bay noqotay. Limaa shay wixii dartii bay ku noqotay kaana ahaa yatadafaqu mid kusoo burqado calayha dusheeda min qanaa'imi alxarbi, qanimooyinkii dagaalka ah. Wayansabu kusoo shubmo fiiha dhexdeeda oo min adahabi, dahabkii annudaari saafiga ah, dahabkii khaaliska ah, dahab saafi oon waxba ku jirin ayaa kusoo maaragtay dhinac walba kaga yimid oo kusoo shubmay, meel walba kasoo shubmay oo qaniime ah. Markaasay magaala hodan noqotay. Dadkiina hanti bay yeesheen, hanti bay yeesheen.
Laakina alfata, magaalada hore aan usoo marnay suwar maxaad saxaaba markaan kasoo sheekeyneyn, nimankii saxaabada ahaa ee bariiska garan waayey, soo ma garanaysaan bariiska wuxuu yahay? Timirta way garteen, lakin bariis muxuu yahay? Bariis may arag weligood, waa sun bay dheheen. Markii dambaa faras inta harigii goostuu cunay, faraskii waxay markuu arkay inuusan dhimanaynin bay dubteen oo qaloon bay ka dhigteen. Markaasay dhe wuxu macaana waa bariis aan waxba lagu darin. Marka raggii magaalada degay ahaayeen saxaabadaas, Allah ka raali noqde, iyo taabiciintii la socotay. Dadkii ayaga ah bariiska garan waayeyba waxay heleen qanimooyin aad u tiro badan. Maxaa yeelay irsaaqada Nabiyullaahi Maxamed ummadiisa, nabiga sal alla ly slam maaragtay ummadiisa risqigeedii waxaa la yeelay seefta hoosteedaa la yeelay. Kulamaa muslimiintu ay xoogeystaan oo jihaadaan waa kulama ay qanimo helaan, kulamaa ay daciifaan oo fadhiistaan waa kulamaa ay faqriyaan wey, oy dulli noqdaan wey. Lakina alfata atamimiya, wiilkii reer Tamiimi, Caamir bni Cabdillaahi ah, lam yakun lahu ama sugnayn arabun wax dan ah fi dalika arrinkaas kullihi dhammaantiis. Qanimada iyo dahabka iyo xoolaha ay magaalada la jeexanayo wax danaba kama lahayn. Falaqad kaana wuxuu ahaa zahaadan mid zaahidnimo badan bima fii aydi nnaasi, waxa dadka gacmahooda ku jiro mid ka zaahiday oon waxba oga baahnayn buu ahaa. Ragaaban buu ahaa mid jirin badan oo raadin badan oo rajayn badan bimaa cinda Allahi, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday. Janno iyo inuu Ilaahay ka raali noqdo unbaa qaradkiisu ahaaye, dhul aad degtid iyo hanti aad tabcatid iyo reere aad yeelatid iyo xaas aad guursatid iyo carruur aad dhashid iyo maaragtay gurye aad seexatid iyo waxa isaga maba ahayn dantiisa, ma ahayn. Falaqad kaana wuxuu ahaa zahaadan mid zaahidnimo badan bima fii aydi nnaasi, waxa dadka gacmahooda ku jiro, ragaaban mid raadin badan bimaa cinda Allahi, waxa Ilahay agtiisa ahaaday. Mucridan buu ahaa, mucridan mid ka jeestay buu ahaa can iddunyaa, adduunye oo dhan, iyo waziinatiha, quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda. Muqbilan mid u jeestay buu ahaa cala Allahi Ilaahay iyo wa mardaatihi, raalli ahaanshihiisuu ahaa. Sida qofka mu'minka laga rabana waa taa. Wa kaana waxa ahaa rajula albasra, magaalada Basra ninkeeda wuxuu ahaa, ninkeeda ninka maamulayay. Wa muqadamaha, ninka hordhigeeda ahna wuxuu ahaa yowmaidin maalintaa alsaxaabiyu aljaliilu, saxaabigii weynaa Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu. Ninkaasaa magaalada Basro markaa waali ka ahaa, Ilaahay ha ka raali noqde. Wanadara, Ilaahay ha ifiyo, fi ljannati, jannada dhexdeeda, wajha, wejigiisna Allah ha ifiyo. Fa huwa asagu waali lmadiinati zaahira, magaaladii zaahirada ahayd ee ubaxa ahayd ee cusbayd ee Basra waaligeedu ahaa ama guddoomiyaheedu ahaa Abu Muusa Alashcari. Wa huwa asagu wuxuu kaloo ahaa qaa'idu juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda hogaamiyaheed buu ahaa, ciidamadii almundaliqati ka dhaqaaqaysay minhaa Basra, fii kulli itijaahin, dhinaca walbana u dhaqaaqaysay. Ilaa Basra waxay noqotay saldhig ciidamada laga kala diro, jihaadka saldhig oo laga faafiyo iyo dacwada. Marka ciidamadii ka indilaaqahayoo ka dhaqaaqahayay Basra qaa'idkeedana wuu ahaa. Intaa keliya maahayna, wahuwa isagu imaamu ahlihaa, magaalada ehelkeeda imaamkeedii buu ahaa, ninkii salaada tujinayay buu ahaa. Wa mucallimuhum, mucallinkoodii diinta barayana waa ahaa. Wa murshiduhum ila Allahi caza wajalla, kii Ilaahay ku hanuuninayayna wuu ahaa. Ilaa sidaa waa siduu islaamka la yimid. Ninka magaalada waaligeeda ah waa ninka sheekha ah, waa ninka dadka salaada tujiyo, waa ninka caalimka ah, waa ninka magaalada xukumo, waa ninka wax la weydiiyo. Waxaan hadda la kala qaaday laleeyahay maaragtay magaalada waxaa xukumahaya nin siyaasi ah, wadaadaduna masaajidda ha joogeen oo labadii qof oo israbta ha isu guuriyeen oo halkaanu ha ku ekaadeen. Waxaan waa wax gumaystuhu la yimid weeye. Ha ninka magaalada madaxda ka noqonayo hadduusan axkaamtii shareecada aqoonin oo dadka uusan tuujin karin, maba noqon karo, ma istaahilabo madaxtinimo, maba istaahilabo, maba istaahilabo. Sida shareecada islaamka qabta sidaa iyadaa wey. Waa inuu garanayaa ninkii diinta aqoon u leeyahay. Waaya hadda laakiin wax walba way isbedeleen, wax walba wanaagsanaa Dhinaci xumaaba yaa loo jeediyey. Waa wadaad baa lagu leeyahay xerow ah, qur-aanku yaqaan, dugsi qur-aan buu hayn jiray, muxuu ogyahay? Waxaa la rabaa nin shahaadooyin soo qaatay oo maaragtay gaaladu soo tababartay oo tay soo xirtay oo sida gaalada u hadlo oo taasaa la rabaa. Ha, waa siyaasi aqoon-yahan wayaa lagu leeyahay. Ninkan hadduu axkaamtii fiqiga iyo qur-aankii iyo diintii iyo tafsiirkii iyo axaadiistii yaqaanana, waa iska wadaad xero aho, ma tirsanaba, ma xisaabsano. Marka taa waxa weeyaan fahamka khaldan oo la rabo dadka maskaxda in laga dhaqo. Wixii Ilaahay kuu dhaweynaya cilmiga manfacala kaa weeye. Qofka Ilaahay garanaya subxaanahu watacaala oo caalimka oo diintiisa garanayana, qofka ummadda hogaamin kara kaa isaga awood. Arrintaa aad ha loo fahmo, si fiican ha loo fahmo. Dad baa aqoon-yahanada u yaqaana, dadka culummada ahayn ee culumta maadiga a bartay waxay u yaqaanaan aqoon-yahano. Aqoon-yahanada iyo haweenka iyo wadaadada lagu leeyahay. Waya, Ilahay hanoo naxariisto. U fiirso marka Abu Muusa Alashcari waxaa la yidhi fahuwa waali lmadiina azaahira, magaaladii cusbayd waaligeeda wey, guddoomiyaheeda. Wa huwa qaa'idu juyuush lmuslimiina wey, ciidamadii muslimiinta qaa'idkoodii hogaamiyahooda wey, waana wasiirkii gaashaandhiga, waa talihii ciidamada, waana guddoomiyihii magaalada. Wa huwa imaamu ahliha wey, waana imaamkii magaalada dadka salaada tujinayay. Wa mucallimuhum, mucallinkoodii wey. Xagee marka maxaa kaloo loo baahan yahay marka? Lazima wuu laazimay Caamir bni Cabdillaahi Abaa Muusa Alashcariy buu laazimay fii silmihi, xilligii nabadda la qabo, maaragtay nabadda lagu jiray, wa xarbihi iyo xilliga colaada lagu jiro, labada midna kama harin. Haddii nabad la yahayna waa la joogaa, haddii colaad iyo duulaan lagu jirana waa la socda. Wa saaxiibahu wuu la saaxiiba, wuu weheliyey fii xillihi, xilliguu nagaa, iyo wa tarxaalihi, xilliguu socotada ahay safarka ku jiray. Markuu safarka ahaa iyo markii la nagaa oo la deganaa labadaba marna kama harin. Fa akhada canhu wuxuu ka qaatay kitaab Allahi, kitaabka Ilah. Ilaa waa ogtihiinoo Caamir bni Cabdillahi waa taabici, asagoo nabiga ma arag sala allahu alayhi wasalam. Waxaa macallin u ah marka saxaabadii wey, Abu Muusa Alashcari baa macallin u ah. Fa akhada canhu wuxuu ka qaatay kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay, radban isagoo qoyan oo dariyan cusub, oo kamaa nazala suu ugu soo degaya calaa fu'aadi Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, nabiga qalbigiisa suu ugu soo degaya. Wa rawaa canhu wuu ka wariyey Abu Muusa ka wariyey xadiisa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, axaadiistii rasuulka, saxiixan xaal ay yihiin kuwa saxiixoo mawsuulan haddana ku xiriirsan binnabiyi alkariimi sala allahu alayhi wasalam, nebigii sharafta lahaa. Watafaqaha wuu fahmay calaa yadayhi, gacmihiisuu ku fahmay ama sababtiisuu ku fahmay fi diin illahi caza wajalla, diinta Ilaahay ayuu ku fahmay. Falamaa goortii iktamala lahu uu u kaamil noqdo o u dhamaystirmay maa araada min alcilmi, wuxuu rabay oo cilmi ahaa markuu u dhamaystirmay. Yacni waad ogtihiin dee cilmiga lama koobi karo, cilmiga lama koobi karo. Oo ninka waxaa laga yaaba inuu mufasir noqdo oo tafsiirka ku takhasuso, ama muxadis noqdo xadiiska ku takhasuso, ama luuqadii uu ku takhasuso, ama usuulu fiqiga uu ku takhasuso, soo ma jeedis, ama siiradii uu ku takhasuso. Lama koobi karo. Oo qof dhihi kara cilmigii baan ebiyey, waan dhameeyey, ma jiro. Falamaa goortii iktamala lahu uu kaamil noqday maa araada wuxuu doonay oo min alcilmi cilmi ahaa, intuu rabay markuu helay, jacala wuxuu ka yeelay xayaatahu noloshiisii aqsaaman halaatha, saddex qaybood buu uqeybiyey. Saddex qaybood buu noloshiisa u qaybiyey Caamir bni Cabdillaahi, waa taabiciga ah. Fa shadrun qayb wuxuu siiyey fi xalaqaati dhikri, xalaqaadka dikriga ahoo meesha maaragtay Rabbi lagu xuso fadhiyan. Xalaqaadku waa meesha maaragtay la isugu yimaado ee la fadhiisto, oo sidaas oo kale inta garaangar la sameeyo dadku ay isu imaadaan, halkaa Ilaahay lagu xusayo subxaanahu watacaala, qur-aankii lagu akrinayo, wax la isku weydiinayo, wax lagu baranayo. Wa shadrun qayb wuxuu yidhi maaragtay, fa shadrun qayb fi xalaqaati dhikri, meesha xalaqaadka dikriga, yuqri'u fiihi annaasa alqur'aana, yuqri'u asagoo u akrinaya fiihi qaybta ayada ah ama xalaqada ayada ah, annaasa dadka asagoo u akrinayo alqur'aana, qur-aankii u akrinayo, fii masjidi Basra, masaajidkii Basra ugu akrinayo. Waa qayb. Wa shadrun qaybta kalena fi khalawaati alcibaada, cibaadada loo gooni noqdo oo uu keligii cibaadaysto.
Yantasibu asagoo isqotaminahaya fiihi waktigaa dhexdiisa, qaa'iman xaal uu taagan yahay, bayna yaday illahi, ilahay hortiisa, xataa takila ilaa ay daalaan qadamaahu lugihiisa, uu cibaado u taagnaada. Salaatuleyl waajibkii iyo lasoo tukay waxaa laga hadlayaa salaadii dheeraadka ahayd oo salaatuleylka ahayd, habeenkii o dhan u taagan yahay, intuu gooni u baxo inuu keliga cibaadaysanayo. Waa laba qaybood. Wa shatrun qaybta kalena fi saaxaati ljihaadi, saaxadii jihaadka, goobihii dagaalka, ilaa diintii baa la faafinaya. Yasullu asagoo siibanahay fiihi waktigaa dhexdiisa sayfahu, sayftiisi buu galka kala baxaya, gaaziyan asagoo duulahaya fi sabiili illahi, jidka ilahayna ku duulay. Walam yatruk kama tegin fi xayaatihi noloshiisii mawdican boos kama tegin, lishayin shayna ugama tegin, gayra dalika abadan aan saddexdaa ahayn. Saddexdaas buu waktigiisa dhan ku koobay: xilli uu xalaqaadka dikriga ku jiro, xilli uu cibaado u taagan yahay o cibaadaysanayo, yani xilli uu dadka uu waxbarayo, iyo xilli isaga uu cibaadaysanayo, iyo xilli uu jihaadayo. Saddexdaas waktigiisa u qaybiyo, wax ka wakti kale ma kama soo harin. Xataa duciya ilaa looga yeeray oo lagu magacaabay bicaabidi albasra, magaalada Basra la yidhaha caabidkeedii, kii aadka u cibaadada badnaa, wa zaahidihaa, haddana zaahidka ahayoo adduunyo ka zaahiday oo akhira u go'ay. Wa kaana waxaa min akhbaari Caamir bni Cabdillaahi, Caamir bni Cabdillaahi akhbaartiisa waxaa ka mid ahaa maa xadatha bihi, wuxuu ka sheekeeyey axadu abnaa'i albasra, magaalada Basra wiilasheedii ama dadkeedii mid ka mid ah ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi ninkaa isagoo sheekeynaya: saafartu waxaan la safray fii khaafilatin, safarey dad socoto ah oo fiiha uu ka mid ahaa Caamir bni Cabdillaahi baan la safray maalin maalmaha ka mid. Meel baa la aaday, ma xaj baa loo socday mise meel kalaa loo socday mise duulaan baa loo socday. Falama aqbala calayna alleylu, markuu habeenkii noo soo galay, nazalnaa waxaan degnay biqaydatin baan degnay, meel kayn ah, qayda kayn. Marka kayn yar weeye, haaba bay ka yartahay haabada, haabadu waa kaynta weyn, kaydana waa midda yartaa. Biqaydatin baan degnay, meel kayn ah. Fa jamaca wuxuu aruursaday Caamirun Caamir mataacahu, alaabtiisa o dhan buu aruursaday. Wa rabada wuxuu xiray farasahu, faraskiisiina bishajaratin, geed buu ku xiray. Wa dawala lahu wuxuu u dheereeyey faraskii zimaamahu, hogaankiisi, xariggii buu u dheereeyey, shakaalkii. Wa jamaca lahu wuxuu aruursaday, wa jamaca lahu wuxuu usoo aruuriyey min xashaa'ishi alardi, dhulka wixii caws ka baxay buu usoo aruuriyey, cawskii dhulka ka baxay ayuu usoo aruuriyey faraskii. Maa yushbicu wax dharjiyo ayuu usoo aruuriyey. Wa daraxahu amaamahu, hortiisuuna ugu daadiyo, wuxuu yidhi daaq. Geed buu ku xiray, xariggan waa u dheereeyey intuu ka daaqi karo, caws badanna waa usoo aruuriyey, halkaa ku xirna daaqna. Uma dakhala wuxuu galay Caamir ibnu Cabdillaahi alghaydata, kayntii buu galay. Wa awgala fiiha, waa ku fogaaday oo guduhu usii galay. Faqultu fii nafsii, nafteyda waxaan ku idhi buu yidhi ninkii la socdoo reer Basraa ka warramahayo. Faqultu fii nafsii, nafteyda waxaan ku idhi: wallaahi baan ku dhaartay, la atbacanahu, waan raacay. Bal ninkaan meesha u socda aan soo ogaatid caaw, bal Caamir ibni Cabdillahi wuxuu sameeyey caaw aad u dhabagashid. Waan dabagalay buu yidhi. Wallahi baan ku dhaartay, la atbacanahu, waan raacay oo waan raacay. Wala anduranna, waan fiirin oo fiirin, maa yasnacu, wuxuu ka samaynahayo, fii acmaaqi alghayda, kaynta dhexdeeda, fi hadihi leylati, habeenkan caawa wuxuu meeshan keligii duurkaa ka samaynaya, bal aan soo fiiriyo. Famadaa wuu socday buu yidhi Caamir, xataa intahaa ilaa uu gaaray ilaa raabiyatin, meel haar ahoo yara burjo ah oo multafati shajari, geeduhu ay saa isugu marmeen, dhinac walba geedaha ka xiga hawd ah, laakiin in yaroo banaan oo banaan wey oo aan geedo lahayn, dhinac walba geedo isku maran baa ka xiga, oo mastuuratin ka asturan oo ka qarsoon canil acyuni, indhaha dadka ka qarsoon, laakiin waa meel yaroo banaan oo isagu ku cibaadaysan karo. Faistaqbala alqiblata, qibladii wuu ujeestay buu yidhi. Wantasaba waa isqotomay oo waa istaagay, qaa'iman xaal uu taagan yahay, yusalli uu tukanahayo, salaad buu galay. Anigana imuu jeeduu yidhi, meel yaro banaan buu taagan yahay keligii ku filan, inta kalena geedahaasaa ugu wareegsan. Famaa ra'aytu, ma arag buu yidhi, axsana min salaatihi, salaadiisa wax ka wanaagsan, walaa akmala ka kaamilsan, walaa akhshaa ka khushuuc badan. Salaad iyo khushuuc iyo cibaado buu galay buu yidhi. Falamaa sallaa, markuu tukaday, maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doonay, an yusalliya, inuu tukado.
Tafiqa wuxuu bilaabay buri Caamir yadcu llaha, ilahay inuu baryahayo, wa yunaajiihi, haddana ilahay uu la koodahayo, la faqayo, la faqayo. Almunaajaat waxa weeye faqidda Rabbi markaad la hadasho keliga adoo ah, inaad Rabbi la hadasho subxaana watacala, waxaad weydiisan lahayd aad weydiisato. Yadcu llaha, ilahay inuu baryahayo, wayunaajiihi, uu la faqayo. Kaana waxa ahaa buu yidhi mima qaalahu, wuxuu lahaa waxaa ka mid ahaa, waan maqlaya hadalkiise: Ilaahi, ilaahaygiyow, laqad khalaqtanii biamrika, amarkaagaad igu abuurtay, wa aqamtanii, waxaad i joojisay, fii balaaya hadihi dunya, adduunyadan balaayadeeda dhexdeedaad i keento o i joojisay ood igu abuurtay, bimashii'atika, doonistaada iyo mashii'adaada igu abuurtay. Uma qulta lii, ilaahay waxaad i tidhi: istamsik, qabso oo ku dheg xarigga Ilaahay qabso. Fa kayfa astamsiku, see u qabsadaa, in lam tumsiknii, haddaadan adigu igu dhejino, aadan ii sahlin inaan qabsado, bilutfika, naxariistaada, yaa qawiyun yaa matiinun, Allaha matiinkoo qawiga ahow. Yani see u qabsadaa haddaadan adigu ii sahlin oo ii fududayn? Ilaa qofka Ilahay hanuuniya unba hanuuna, soo ma aha? Qofka Ilaahay u sahla cibaadada Ilaahay yaa u sahlanaataa, soo ma aha? Fa kayfa astamsiku in lam tumsiknii, haddaadan adigu ii qabanin oo gacanta ii gelin, seen u qabsadaa? Bilutfika, naxariistaada iyo turidaada, yaa qawiyu yaa matiin, Allaha qawiga aho awoodda lahow, Allaha qawiga oo xoogga lahow, yaa matiinu, Allaha awoodda lahow. Ilaahi, ilaahaygiyow, inaka taclamu annahu law kaanat lii hadihi addunya bima fiiha, inaka adigu Allow taclamu, waad og tahay, annahu amar yashaani law kaanat lii, hadday ii ahaan lahayd, haadihi dunya, adduunkan oo dhan, bima fiiha, waxa saaran oo dhan haddaan lahaan lahaa, uma tulibad minii, layga dalbi lahaa, mardaatan laka, raalli ahaanshahaga, min ajli mardaatan laka, raalli ahaanshahaga darteed haddii la iga dalbi lahaa oo laydhihi lahaa ama adduunyadaas qaado ama Ilaahay raalli ha kaa noqdo, lawahabtuhaa, waan u hibayn lahaa adduunyada, litaalibiha, qofka iga dalbaday. Adduun o dhan waan bixin lahaa haddaan helayo mardaashahaga, raalli ahaanshahaga. Yani adduunyadoo dhan haddaan haysto oo la yidhaha adduunyada iska keen, Ilaahay baa raalli kaa noqonay, waa siin lahaa, horaan ka siin lahaa si aad raalli iga noqoto wey. Ilaahi, inaka taclamu annahu law kaanat lii hadihi dunya bima fiiha uma dulibat minii mardaatan laka lawahabtuha litaalibiha. Haddii adduunyadoo dhan aan haysan lahaa, haddana layga dalbi lahaa oo lay dhihi lahaa keen, Ilahay baa raalli kaa noqonay, lawahabtuhaa, waa u hibayn lahaa, litaalibiha, qofka iga dalbaday, waa siin lahaa, qaado adduunyada haddaan raalli ahaansha Rabbi helayo, saasaan dhihi lahaa. Rabbi ow, fahab lii nafsi ya arxam araaximiin, fahab lii, ii hibee, nafsii, naftayda Ilaahu ii hibee, yani naftayda aan xukumo, aan ka adkaado, iyadoo inay iga adkaato oo hogaamiso, yani naftayda inaysan hogaamininoo aan ka adkaado, anigu aan hogaamiyo. Ilaan qofka naftiisa ama asagaa hogaamiya ama iyadaa hogaamiso maa. Hadday iyadoo hogaamisana de jar unbay ka tuuri. Fahab liya nafsi, Ilaahu naftayda ii hibeeyo, ii gacan geli, yaa arxam araaxim. Ilaahi, ilaahaygiyow. Marka ducooyinka ku ducaysanayay buu soo guuriyey, markaa noo soo guuriyey. Ilaahi, ilaahaygiyow, innii anigu axbabtu, waxaan jeclaaday, xubban, jacayl, sahala calaya kulla masiibatin. Innii anigu axbabtuka, waan ku jeclaaday, xubban, jacayl baan ku jeclaaday, sahala calaya, ii sahlo oo ii fududeeyey, kulla musiibatin, musiibo kastoo igu dhacdo, musiibo kastoo iyo dhibaato kastoo igu dhacdo, mar haddaan adiga ku jeclahay musiibaba ma arkabo. Jacaylka Rabbi baa wax walba igala weyn, ayaan ku jeclaaday. Innii axbabtuka, waan ku jeclaaday, xubban, jacayl, sahala calaya, ii fududeeyey oo ii sahlay, kulla musiibatin, musiibo walba, iyo haddana waradaanii, raalli iga dhigay, bikulli qadaa'in, xukun kasta oo xaggaaga ka yimidna raalli iiga dhigay. Jacaylka Rabbi qofkii jecel wax walboo Rabbi xaggiisa ka yimid raalli buu ku yahay, soo ma aha? Ha, hadduusan qofku Rabbi jeclayna Wuxuu u arkaya qof la gumaysanayo soo arkaya oo maaragtay laga eexday oo buu isu arkaya. Laakiin hadduu qofku Rabbi jecel yahay, haddaad nin tahay Ilaahayga nin kaa dhigay, alxamdulilah. Haddaad gabar tahay, Ilahayga gabar kaa dhigay, alxamdulilah. Haddaad xoola haysato, Ilaahayga xoolaha ku siiya, alxamdulilah. Haddaadan xoola haysan, Ilaahayga faqiir kaa dhigay, alxamdulilah. Haddaad awlaad leedahay, Ilaahay ku siiya, alxamdulilah. Haddaadan lahayn, Ilaahayga awlaad aan ku siin, alxamdulilah. Mar walbo soo ma jeedid, maslaxadaada dantaada Rabbi baa yaqaan. Marka waa qofkii Rabbi jecel qofkaas. Qofkaan Rabbi jeclayn wuxuu leeyahy, maxaa qofna lacag loo siiyey, anna faqiir layga dhigay? Muxuu hebel 10 anigu dhalay, anna hal xaba laigu diiday? Darbigu miisku garaacaya, soo maaha? Marka xubbiga Rabbi baa ka maqan. Saa weeyaan. Markaan Ilaahi, Ilaahaygii oo inii anigu axbabtuka waan ku jeclaaday xuban jacayl sahala calaya kula musiibatin, musiibo walbo ii fududay, waradaanii raalli iga dhigay, bikulli qadaa'in xukun kastoo xaggaa ka yimidna raalli iga dhigay. Famaa ubaalii dan kama dhihin maca xubbii laka, mar haddaan ku jeclahay, maa asbaxtu calayhi, waxaan ku waaberiisto iyo waxaan la kulma dan kama dhihin, wamaa amsaytu fiihi, waxaan ku galabaystana dan kama dhihin. Mar haddaan ku jeclahay, waxaan ahaado inaan gaajaysnahay, inaan jiranahay, inaan colaad ku jiro, inaan dhibanahay, inaan aradanahay, danba kama dhihin mar haddaan ku jeclahay. Famaa ubaalii maca xubbii laka ma asbaxtu calayhi wamaa amsaytu fiih, waxaan ku galabaystay iyo waxaan ku waaberiistay dan kama dhihin mar haddaan adiga ku jeclahay. Qaala rajululbasriyu, ninkii reer Basraad ee dhegaysanayay ducada Caamir bni Cabdillaahi ayaa wuxuu yidhi: uma inahu halabanii, waxaa iga tambatay annucaasu, lulmadii hurdadii baa iga tambadatay. Fa aslamtu, waxaan u dhiibay jafnaya, labadaydii indhood, ilal karaa, hurdaan u dhiibo. Markaan kala celin waayo baan faraha ka qaado, waa seexday, waa gamay. Uma maa ziltu, kama zuulin, anaamu, inaan hurdahayo, wa astayqidu, haddana aan kacayo. Marba xoogaa markaan joogo waa soo baraarugaya. Wa Caamirun walxaal Caamiruna, ninka Caamir ahaana, muntasibun uu taagan yahay, fii mawqicihi, meeshiisi buu taagan yahay, maadin uu ku guda jiro, fii salaatihi, salaadiisi, wa munaajaatihi, iyo alla inuu la koodahayo, la faqayo oo Ilaahay uu wax ka baryayo, xataa tanafasa subxu, ilaa waagii baryo, waagii neefsaday, waagu ka baryay. Intaasoo cibaada ku jiray buuri, oo marna salaad ku jiray, marna Ilaahay uu baryay subxaanahu watacaala. Falama badaa lahu alfajru, markuu fajarku dhashay, addaa, wuxuu gutay buu yiri, almaktuubata, salaaddii waajibka ahayd. Uma aqbala, wuu qaabilay haddana qibladii, yadcuu, asagoo Ilaahay baryahayo. Faqaala, wuxuu yidhi, malaha dee ninka reer Basra asagana meeshiisu ku tukaday, wuxuu rabaa ninkaa inuu ogaado un, iyaguna waa safar. Faqaala, wuxuu yidhi Caamir: Allaahuma haa qad asbaxa asubxu wadafiqa annaasu yaqduuna wayarjuuna, wadafiqa annaasu yaqduuna wayaruuxuuna yabtaquuna min fadlik. Allahuma, Allahyow, haa waa kanaayo, qad asbaxa subxi, waagi waa baryey, wadafiqa annaasu, dadkiina waxay bilaabeen, yaqduuna, inay kalahayaan, wayaruuxuuna, haddana ay caraabayaan, yabtaquuna, ayagoo raadinahaya oo jirinahaya, min fadlika, fadligaaga. Wa ina likulli minhum, qof walba oo dadkaa ka midana, xaajatan, muraad iyo dan buu leeyahay. Wa ina xaajata Caamir, Caamir dantiisuna waa isaga e, cindaka, agtaada, an takfira lahu, inaad u dambi dhaafto wey. Xoolo ma rabo oo maal ma rabo oo madaxtinimo ma rabo, wax kale ma rabo, an takfira lahu, inaad u dambi dhaafto wey. Caamir waa isaga e dantiisa iyo muraadkiisu. Wa ina xaajata Caamir, Caamir muraadkiisu, cindaka, agtaada Allow, an takfira lahu, inaad u dambi dhaafto wey. Allahuma, Allahayow, faqdi, Ilaahu ii gud, xaajatii, dantayda oo dambi dhaafka ah, wa xaajaatihim, ayagana xaajadooda iyo muraadkooda u gud muslimiinta ah. Yaa akrama alakramiina, inta wax karaamaysa Allaha ugu karaamo badano. Ayaana isna waa ducaysanaya, dadkii kalena waa u ducaynaya. Allahuma, Allahayow, hadalladiisay ka mid taha markuu salaada tukaday, ninkiina waa maqlayaa reer Basraad. Allahuma, Allahayow, inii sa'altuka halaathan, saddex arrimood baan ku weydiistay hadda ka hor. Fa acdaytanii, waxaad ii siisay, ithnatayni, laba waad ii siisay. Wa manactanii, waad ii diiday, waaxidatan, midda kalena waad ii diiday. Allahuma, Allahayow, fa actinii, ha isii tii aad ii diiday, xataa intii acbuduka aan ku caabudo, kamaa uxibu, saan rabo aan kuu caabudo, wa uriidu, saan doonahayana aan kuu caabudo, aan kuu caabudo. Laba saddex arrimood oo hore aan ku weydiistay, laba waad iga yeesho, waad i siisay.
Ilaahu midii saddexaadna iigu dar si aan kuu caabudo oo sida aan rabo on jeclahay aan kuugu caabudo. Uma nahada wuu kacay buu yihi, min majlisi, majliskiisu ka kacay. Fa waqaca wuxuu ku dhacay buu yihi, basarahu araggiisi calaya anuu igu dhaco, wuu i arkay. Facalima wuxuu ogaaday makaanii booskayga iyo meeshaydii minhu asaga aan ka arkahay fii tilka alleylati caawa, habeenkan caawa ah meeshii aan fadhiyo caawana aan ka dhegaysanayay buu arkay. Fajazica wuu naxay buu yidhi, wuu argagaxay. Lidalika arrinkaas ashadda aljazici, ashadda aljazaci buu argagaxay, argagax midka ugu daran, ilaa wuxuu moodaya inaan loo jeedin oon la maqlaynin, marka wuu naxay. Wa qaala lii wuxuu igu yidhi fii asan si murugale wuxuu igu yidhi, araaka waan ku arkaa, kunta adigu inaad ahayd tarqubunii mid i waardiyeeyey alleylata xalay, yaa akhal Basra, walaalkaygii reer Basraadow, xaloo dhan inaad i waardiyeynayso waa arkahay, waa kuu jeedaa. Faqultu waxaan ku yidhi nacam haa. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi, ustur haddaba astur oo qari maa ra'ayta waxaad aragtay minii aniga inaad iga aragtay, satara allahu calayka, allaha ku asture waxaad iga arkaysay astur. Oo wuxuu diidayaa in la sheeg sheego oo la yidhahdo Caamir waa nin cibaado badan, habeenkii o dhan salaatuleyl buu u taagan yahay, intaa ilaahay buu barya, mana salaad buu ku jira, buu diidayaa. Meesha annagu aan iska jeclaanahay in nala ammaano, hebel ba ha alla hebel taqwo badanaa, soonka maaragtay maalin dhaaf buu u soomaa ama isniin iyo khamiis buu soomaa, habeenkiina salaatuleyl buu u taagan yahay, soo ammaanta waa iska jeclaa anagu. Laakiin dadka salafka ah cibaadadooda in laga arka iyo khayraadkooda ma aysan jeclaan jirin, ma aysan jeclayn. Marka wuxuu ka naxayo waxa weeye maqalka la maqlay aragtee la arkayo wey wuxuu ka naxayo, wax kale ma aha. Faqaala wuxuu yidhi buri ustur astur maa ra'ayta waxaad aragtay minii aniga iga aragtay, satara allahu calayka, allaha ku asture. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi, wallahi baan ku dhaartay, latuxadithanii waad ii sheegi ood ii sheegi bi haadihi halaati saddexda arrimood allatii sa'altahaa rabbaka, rabbiga aad weydiisatay, aw amase la ukhbiranna annaasa dadka waan u sheegi bima ra'aytu minka wixii aan kaa arkay. Haddaan naadina waxaan dhihi ninka Caamir ahaa xala oo dhan cibaada u taagnaa oo dadka dhan baan kuu sheegi. Haddii kale saddexda arrimood ood ka hadlaysad rabbi weydiisatay oo labana lagu siiyey midna lagu diiday, waa inaad ii sheegtaa hadda. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi, wayxaka oge ama liibaane, laa tafcal saa ha yeelin, war sidaa ha yeelin, war go-e saa ha yeelin, ha yeelin sidaa. Faqultu waxaan ku idhi, huwa ma aqulu laka, waa sidaan ku idhi, ama ii sheeg saddexda arrimood ood rabbi weydiisato laba lagu siiyey midna lagu diiday, ama waan ku facshir oo dadkaan kuu sheegay, waxaan dhihi xalay oo dhan buu cibaada u taagnaa. Facshir maahee, cibaadadiisa in laga ogaado unbuu diiday, intaasuu diiday, oo la sheeg sheego wixi ay riyaa ka noqoto, intaasuu diiday. Falamaa ra'aa markuu arkay buri israarii ku adkaysigii aan ku adkaystay oo aanan dhinacna uga soconin, anigana waxaan rabaa inaan ogaado, qasdigayga waa inaan ogaado wuxuu ku ducaystay. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, uxadithuka waxaan kuu sheegayaa wixii aan ku ducaystay, wixii laga yeelay, wixii la ii diiday labadaba. Laakiin maxaan kugu sheegayaa? Calaa shardi baan kugu sheegayaa, calaa an tuctiyanii inaad isiiso cahd allahi ilahay cahdigiisa, wa mithaaqahu, cahd allahi wa mithaaqahu iyo ballantiisa, ilahay cahdigiisa iyo ballantiisa inaad ila gasho baan kugu sheegaya. Anlaa tukhbira bidalika axadan, inaadan qofna u sheegi doonin waan kuu sheegi, laakiin adiga qofna inaadan u sheegi doonin. Faqultu waxaan ku iri bu yidhi, laka waxaad leedahay calaya aniga igu leedahay cahdullahi wa mithaaquhu, ilahay cahdigiisa iyo ballankiisa, anlaa afshiya laka inaanan kaa faafin siran sir maa dumta xayan intaad nooshahay. Laakiin markaad dhimato waan sheegi, maxay kaa dhimi kollay dhimataya, markaad dhimato waan sheegi, laakiin intaad nooshahay qofna kaagama sheegay. Faqaala wuxuu yidhi marka saddexdii arrimood oo ilahay uu ka baryuu sheegaya marka. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi Caamir ibni Cabdullaahi, lam yakun ma ahayn oo ma jirin shay-un shay akhwafu calaya aan uga cabsi badnahay, akhwafu aan uga cabsi badnahay calaya dushayda fii diini diintayda min annisaa'i haweenka. Waxa ugu badan oon ka baqi jiray inaan ku fidnoobo waxay ahayd haweenkay ahayd. Ilaa haweenka dee raggii oo baa la jeclaysiiyey soo maha, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa soo maha. Waxa ugu horeeyo oo ragga la jeclaysiiyey ugu horeeyo Waa min annisaai wey, waa haweenkii soo ma aha, ilaa ayagaaba laga jeexay soo maaha, ayagaa laga abuuray, ayagaa lasoo abuuray soo ma aha. Wuxuu yidhi lam yakun ma ahayn shayun shay akhwafaan oga cabsi badnahay calaya dushayda fii diini diintayda min annisaai haweenka xaggeed. Fasa'altu rabbii rabbigay waxaan weydiistay an yanzaca inuu iga siibo min qalbii qalbigay inuu ka siibo xubbahunna xubbigooda iyo himadooda iyo rabitaanka haweenkoo dhanba in layga siibo oonan bahaweysanba baan ilahay weydiistay subxaana watacaala. Fastajaaba lii rabbi waa iga aqbalay xataa sirtu ilaa aan noqday ma ubaali mid aan kala jeclayn a imra'atan ma naag baa ra'aytu aan arkay am jidaara mase derbi, ma haweenayba mase waa derbi waxaan arkay aanba kala jeclayn oon kala garanaynin, halkaasaan gaaray buyi. Himadii ragga dumarka iyo shahwadii iyo rabitaankii iyo wixii oo dhan ba ilahay iga madoobeeyey khalaas. Wuxuu rabaa inuu rabbi u goo cibaadaysto, uusan cibaadada rabbi uusan waxba aysan ka kala dhantaalin buu rabaa. Meeshaas marka annaga iyo raggii salafka saasaan u kala duwanna. Yacni qofku sunnada nebiga waxaa kamid a qofku inuu guursado oo ilmo dhalo tarmo, waa la booriyey weliba taa iyada. Laakiin haddana qofku maxaad wax u dhali weyday akhri lama weydiinayo. Kulamaa ilahay uu raalli ka noqdo oo uu janno helo oo maaragtay hadduu janno helo haween iyo caruur iyo awlaad iyo xaggay uga horeeya kuwa ka khayr badan kuwa adduunyada oon dhib lahayn oo u adeegay, soo ma jeedi. Marka muhiimadda waxay qofka isagoo ilahay raalli ka inuu ilahay hortaga subxaana watacaala, halkaasa asaga qarabkiisa yahay, ujeedadiisa halkaa wey. Marka annagana maanta waad aragteen ninku markuu 70 80 gaaro oo xoogaa uu tabar yareeyo dumarkii uu ka tabar yareeyo, walwal baa bilaabi, walwal iyo murugo. Adeer seeta adeer tacbaan baan ahoo, haddee haweenkii haddaana mar ana saa u dayeyn maxaad iga waraysa? Adeer 80 baa jirtaa, waxaad dhali lahayd dhashay ma iska dishay. Waxaa ka dhaadhacsan hadduu fooda gelin waayo inaan gogolba loo fidinayn oo waxba loo tarayn oo waxba la siinayn oo laga tallaabsanahayo. Adeer haweenku waa cadow buu ku leeyahay. Ha intaan nool ahayn oon un iska waa rabay un. Marka waa walwalayaa, soo ma jeedi, waa walwalayaa, walwal bay ku haysaa. Caamir ibnu Cabdullahina waa arkaysa ilahay buu barya ilahay inuu ka siibo xubbigoodaba ka siibo. Ha waxay ugu walwalka badan yihiin daawaad iyo xulbad iyo xabasawde iyo hadda caalamka waad ogtihiin waxaaba la sameeyey mid la yidhahda dib u heshiisiin, raggiyo dumarka isku soo celiso, odayaashii wada seexdoo dhan soo wada kicis, baaba hadda hadda lasoo saaray, soo ma jeed, oo midda ugu qaalisan oo lagataba. Marka waxaas waa walwalka ragga haysta wey. Caamir ibn Cabdillaahina waa kana wuxuu yidhi lam yakun ma jirin shayun shay akhwafu aan ka cabsi badna calaya dushayda fii diini diintayda min annisaa'i xagga haweenka. Fasa'altu rabbii rabbigay baan weydiistay an yanzaca inuu ka siibo min qalbii qalbigayga xubuhunna xubbigooda iyo rabitaankooda. Fastajaaba lii ilahay waa iga ajiibo waa iga aqbalay. Xataa sirtu ilaa aan noqday maa ubaaliy midaan kala jeclayn imra'atan miyaa ra'aytu aan arkay am jidaara mase derbi baan arkay. Faqultu waxaan ku yidhi bu yidhi ninkii baa wareysanaya reer Basraad, faqultu waxaan ku yidhi haadihi waaxidatun taasi waa mid, fama thaaniyatu tan labaadna ii sheeg, midda labaadna waa tana. Faqaala wuxuu yidhi athaaniyatu midda labaad annii anigu sa'altu rabbii rabbigay baan weydiistay allaa akhaafa inaanan ka baqin oon ka cabsan axadan qof hayrahu aan alla ahayn oo cabsidiisaba aysan igelin. Fastajaaba lii rabbi waa iga ajiibay xataa intii annii anigu wallahi baan ku dhaartay maa arhabu aanan ka baqin, maa arhabu shay-an shayan aanan ka baqin fi lardi arrada dhexdeeda walaa fi samaa'i samada dhexdeeda siwaahu asaga ma ahane wax kalaba aanan ka baqin. Qalbigayga xubbigii bini aadamkii makhluuqa ee bahalkii cabsidii iyo khawfkii bini aadamka waa layga saaraybo, waa layga saaraybo. Halkaa waan ku kala duwannahay oo raggii salafkii annaguyo annaga maanta adoon lagu eryoonayn cabsida aadamaha laga baqo ayaa ka badan inta rabbi laga baqo. Ayadoo ninkii la eryoonaynbo ayuu dadka ay fiirinaya darteed uu sunnadii oga cararay, garkii buu xiiray, soo ma jeedid, khamiis warkiisaba daa, gabadha xijaabkii bay dhigtay, dadka dhan bay eegaya ku leedahay.
Dadkan ka duwanaanaya, dadka o dhan baa indhaha igu fiirinaya oo il ku fiirisa, maxay kaa dhimi? Soo ma jeedid? Macnaha bini aadamka makhluuqa la weyn, garkii baa la xiiray, soo ma jeedid? Magacii baaba la bedelay bu, magacyihii Maxamed iyo Cali iyo waxay o dhan waa la bedela, magacyo kala la baxay cabsi darteed. Soo ma jeedid? Cabsi darteed. Isagana wuxuu yidhi Caamir bn Cabdullaahi, waxaan Rabbi weydiistay inaana cid kale ka baqin, Ilahina waa iga aqbalay. Faqultu waxaan ku yidhi ninka haddaan ahay, fama thalithatu, tan saddexaadna maxay tahay? Labadaa gartay, midda laguu diidaan raba inaan ogaado. Fa qaala wuxuu yidhi, sa'altu rabbii, rabbigay waxaan weydiistay an yudhiba canii, inuu iga kaxeeyo annawma, hurdada, oonan baseexanba hurdaba i qaban, xataa acbudahu, ilaa aan caabudo, bileyli wanahaari, habeen iyo maalin, kamaa uriidu, saan doonayo. Famanacanii, Ilaahay waa ii diiday, haadihi thalaatha, middaas saddexaad Ilahay waa ii diiday. Marka taas wey midda haddaan ku dheganahay, labadii kale helaya, tii saddexaad baan hadda weli daba taagno, Rabbi aan warsanayaa inuu iga aqbalo ma oo iga yeelo. Falamaa goortii samictu aan maqlay buu yidhi minhu xaggiisa daalika arrinkaa, qultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi, rifqan binafsika, naftaada u tur, naftaada u tur, fa innaka adigu taqdii waad gudataa laylaka, habeenkaaga, qaa'iman xaalaad taagan tahay, wa taqdacu waad goysaa nahaaraka, maalintaadana, saa'iman xaalaad sooman tahay. Wa ina aljannata, jannadana, tudraku waxaa lagu gaaraa biaqala mima tasnacu, waxaad samaynaysa wax ka yar baaba jannada lagu helaa. Wa ina naara, naartana, tutaqaa waxaa looga baqaa biaqala mima tucaani, waxaad la rafaadsantaho la daala dhacayso, waxa aad la kadeedan tahay wax ka yar baa jannada looga gaashaantaay oo looga baqaa. Meeshaan ku celiyo, rifqan binafsikaan ku iribi, naftaada u tur, fa innaka adigu taqdii waad gudataa laylaka, habeenkaaga, qaa'iman xaalaad taagantaho cibaado u taagan tahay, wa taqdacu waad goysaa nahaaraka, maalinimadaadana, saa'iman xaal oo maalintii oo dhan waad sooman tahay, nahaaraka saa'iman xaalaad sooman tahay maalintii oo dhan, wa taqdacu nahaaraka saa'iman. Wa ina aljannata, jannaduna, tudraku waxaa lagu gaaraa biaqala mima tasnacu, waxaad samaynaysa wax ka yar baaba jannada lagu helaa. Wa ina naara, naartana, tutaqaa waa looga baqaa biaqala wax ka yar mima tucaani, waxaad la kadeedan tahay wax ka yar baaba naarta looga baqaa. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi Caamir bni Cabdillaahi, innii la akhshaa an andama xaytu laa yanfacu nadam. Innii anigu la akhshaa waxaan ka baqayaa an andama inaan shallaayo, xaytu meel laa yanfacu nadamu, nadamku iyo shallaytadu aysan waxba taraynin, maalin aysan waxba taraynin, waa maalinta qiyaame. Rabbiyow saa iyeel, Rabbiyow i celi, yaa laytanii kuntu turaaban, yaa laytanii, maxay taraysaa marka calaacal iyo shallayta? Maxay taraysaa maalintaan shallayta wax tarayn? Inaan shallaayaan ka baqaya. Wallahi baan ku dhaartay, la ajtahidanna, waan ku dadaali, waan ku dadaali, fi lcibaadati, cibaadada, maa wajadtu, intaan helayo, aan helayo, maa wajadtu ila alijtihaadi, ku dadaalid lagu dadaalo, sabiilan, waddaan u maro, intaan ku dadaali karabo cibaadada waan ku dadaali oo Rabbi waan u dhowaan. Fa in najawtu, haddaan badbaado maalinta qiyaamaha, fa biraxmati illaahi, raxmaddii Ilaahay baan ku badbaaday. Wain dakhaltu naara, naarta haddaan galana, Ilahay naarta ma gashay, haddaan naarta galana, fa bitaqsiirii bay noqotay, gaabintayda, gaabinta anigu aan gaabiyo, cibaadada aan ka gaabiyo un baan ku galay. Ilahay marna ima dulmin wey, ima dulmin. Marka qofku inuu ka walwalo maalintaan shallayta waxba anfacaynin, yawma laa yanfacu maalun walaa banuun, in uu maalintaas uu baxsado oo Ilahay uu badbaadiyo, yawma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, qofku inuu ku dadaalo si laga rabo wey. Cumar ibn Alkhadaab, Allah ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu yidhi, law naadaa munaadin yawma alqiyaamati min qibali asamaa'i, hadduu naadiyo dhawaaqo qof naadinahayo dhawaaqaya xagga samada ka dhawaaqoos yidhaahdo, kullu nnaasin yadkhuluuna aljannata ilaa waaxidan, dadkoo dhan jannaday gelayaan hal nin ma ogi, la khashiitu an akuna dalika alwaaxid, waxaan ka baqayaa inaan noqdo halkaas nin, halkaa nin ee jannada aan gelaynin inaan noqdo baan ka walwalayaa. Marka bal halkaa uu gaaray waa Cumar, ogow ninka sidaa yiri, isagoo nool weliba janno loogu bishaareeyey. Annagu xaggee joognaa marka? Waaya hayra ana laakina Caamir bna Cabdillaahi lam yakun ma ahayn raahiban mid cibaado badan.
Oo min ruhbaani leyli, dadka habeenka cibaadaysta ah, faxasbu oo keliya intaa ma ahayn, nin cibaadaysto keliya ma ahayn habeenkii. Wa inamaa kaana wuxuu ahaa farisan, in dagaalyahana oo min fursaani nahaari, maalinta kuwa dagaalamaha aydan sidoo kale. Yani habeenkina waa cibaadaysan jiray, maalintana waa jihaadi jiray. Zuhdiga keliya iyo adduunye inuu ka zaahido Ilaahay u go'ay keliya ma ahayn, duurkaa iska geliyo. Waxa weeye jihaadkii oo farducayn ah oo muslimiintii la laynayo, meel walba la xasuuqayo, la gumaadayo, baan keligay intaan duurka iska gala un baan iska cibaadaysan, iska wardin, taa ma shaqaynayso. Soo ma jeedid? Sidii salafka ahaa waa inaad aragtaa, siduu salafku ahaa. Waxa weye maalintina habeenkiina cibaaday ku jireen, maalintiina waa jihaadi jireen oo fardahay saarnaayeen oo waa duuli jireen. Soo ma jeedid? Sidaas wey sida laga rabo marka qofka. Kaana wuxuu ahaa farisan, wa inamaa kaana wuxuu ahaa farisan, dagaalyahan oo min fursaani nahaari, maalinta kuwa dagaalama aydan sidoo kale. Famaa adana muuna adimin oo ma dhawaaqin mu'adinun mid adimahayo liljihaadi, jihaad ku adimahayo oo u dhawaaqayo fii sabiili llahi, ilahay jidkiisa lagu jihaado, ilaa kaana wuxuu ahaa ninka la yidhaha Caamir bn Cabdillaahi fii daliicati man, dadka ugu horreeya oo caaradka ah, fii daliicati man yujiibu, dadka ugu horreeya oo ajiibo nidaa'ahu, ninka dhawaaqiisa, haya cala aljihaad ba hadduu maqlo, qofka ugu horreeya soo istaagu ahaan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa nahada, markuu degdego, ligazwatin, duulaan markuu u degdego, min alghazawaati, duulaamada ka mid ah, maca almujaahidiina, dadka jihaaday macooda uu yahay oo jihaadka uu usoo baxo, waqafa wuu istaagi jiray, dadkuu dhex istaagi jiray, yatawasamu, asagoo marka dadka calaamadsanahayo, yatawasamu nnaasa, dadka calaamadsanahayo, liyakhtaara, suu u doorto, rifaaqahu, dadkuu la rafiiqi lahaa. Ilaa dad badan baa socdee, dadkuu la jihaadi lahay kooxdu asagu raaci lahaa buu dadka ka ilaashanaya. Marka ma kuwaanaad raacdaa, ma kuwaanaad raacdaa, ma kuwaanaad raacdaa, qoluu markaa astaysanaya marka intaanba jihaadka la gaarin bu. Fa idaa waqaca, markuu dhaco oo maaragtay uu ka mid noqdo calaa rifqatin, rafiiq oo tuwaafiquhu asaga waafaqdo, markuu helo dad la rafiiqo asaga waafaqo, fa idaa waqaca calaa rifqatin tuwaafiquhu, markuu helo dad la rafiiqo, qaala lahum, wuxuu ku dhihi jiray, yani kuwa asaga waafaqsan oo siduu rabay ah markuu helo, qaala lahum, wuxuu ku dhihi jiray: yaa haaulaa'i, kuwaanow, inii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an asxabakum, inaan idin raaco, calaa, laakiin shardi baan idinku raacayaa, calaa an tucduunii, inaad isiisaan, min anfusikum, naftiina xaggeeda, halaatha khilaalin, saddex arrimood inaad ii ogolaataan. Waa idin raacayaa, inaan idin raacaan rabaa, laakiin saddex arrimood inaad ii ogolaataan baan idinku raacaya. Fayaquluuna, waxay leeyihin: ma huna, maxay yihin saddexda arrimood? Fayaqulu, wuxuu dhihi jiray: uulaahuna, midda koowaad, an akuuna lakum khaadiman, inaan adeega idin noqdo oo meel kastoo la dego qofka idin shaqaynayo oo biyaha idin dhaaminayo oo waysada idin keenayo oo gogosha idin keenayo oo gaadiidkaa wadataan idin dabraha, inaan anigu noqdo khaadiman, inaan idin noqdo. Ajar dheeraaduu rabaa. Falaa yunaasicuni, yuusan igula murmin oo igu qabsanin, axadun minkum, qof idin ka mida, fi lkhidmati, adeega, abadan, weligiis qof igula hadli karaa ma jiro, anaa dadka dhan u khidmaynay. Waa kow. Wathaaniyatu, tan labaad, an akuuna lakum, inaan idin noqdo, mu'adinan, mid adimayo oo mu'adin aan idin noqdo, adinka aan laygu qabsan. Adinka in loo tartamana hadda waa shay loo baahan yahay. Ahay almu'adinuuna adwalu nnaasi acnaaqan bu Nebigu sal ly slam. Maalinta qiyaamaha mu'adiniinku waa kuwa dadka ugu qoorta ugu luqunta dheer. Dadkii o dhanna way arkaan, iyagana waa la arkaa. Meesha la isdhakinahayo, qof walba uu leeyahay dembigii nafsi nafsi uu leeyahay, la wada dhuumanayo, ayaa maaragtay qof walba inuu gabado isku dayayo, maba gaban karee, mana dhuuman karee, ayaa iyagu luquntoodu way ka dheerta dadka kale. Wathaniyatu an akuna lakum mu'adinan, inaan mu'adin idin noqdo, falaa yunaasicuni, yuusan igula murmin, axadun minkum, qof idin ka mida, annidaa lisalaati, salaada in loo adimo, qofna yuusan igula murmin. Walthaalithatu, saddexaad, Wathaalithatu, midda saddexaad, an unfiqa, inaan masruufo way, calaykum, adinka, biqadri daaqati, intaan awoodo waxaad cunaysaan inaanu bixiyo. Markay iga dhammaato waxaan hayo, marka ayaga wixiina cuna, laakiin inaan anigu idin biilo, idin masruufo. Fa in qaaluu, hadday dhahaan nacam haa, indama ilayhim, wuu ku biiri jiray, wuu ku biiri jiray.
Waidaa naazacahu axadun minhum, qof ayaga ka mid a hadduu kula murmo shay-an shay oo min dalika arrinkaas ka mid a saddexdaa, raxala canhum, wuu ka guuri jiray, ilaa gayrihim, dad kale un raadsan jiray, waa isaga tegi jiray. Walaqad kaana wuxuu Caamirun, Caamir wuxuu ahaa min ulaa'ika almujaahidiin oo ka mid ah kuwa mujaahidiinta ah, aladiina kuwaasoo mujaahidiintii xilligii salafka baa lagu sifaynaya. Walaqad kaana wuxuu ahaa Caamirun, Caamir ibni Cabdillaahi, min ulaa'ika almujaahidiina, mujaahidiintaasuu ka mid ahaa, aladiina mujaahidiintaasoo yakturuuna badanayey, way badanayeen, cinda alfazaci, marka la argagaxo ayay badanayeen. Cinda alfazaci, meesha lagu argagaxay cabsidu ka jirto bay ku badanayeen oo isugu tegayeen. U fiirso sifadaa, u fiirso. Hadhow haddii aad ku wareerto, yacni yaa xaq wado, yaa baadil ah, oo qolo walba intay qur-aan ku akrisa ay ku tahay annagaa saxsan, calaamadaha laga rabo inaad wax ku garato kuwa saxsan, u fiirso, u fiirso. Aladiina kuwii way yakhuruuna badanahayay cinda alfazaci, xilliga argagaxaya cabsida ay jirto, meesha cabsida ay ka jirto bay ku badanayaan, isugu tegayaan. Wayaqiluuna, waxay ku yaraanayeen, cinda damaci, meesha hungurigu ka jirana way ku yaraanayeen, meesha hungurigu ka jiro bay ku yaraanayeen. Annaga maanta cagsi baan hayso ma aha, meesha hungurigu ka jiro cayrta iyo soo ma jeedi dhaqaalaha iyo hay-adaha iyo qaxootiga meesha la qorayo garaamka laga bixinayo iyo halkaasaan ku badannaha, soo ma jeedi, soo maaha. Marka dadka salafka sidaasay ahaayeen. Hadduu jihaadku yahay jihaad fi sabiilillah, shuruudihiisi buuxistay, meeshaasay isugu tegi jireen. Meesha hunguriga lagu qaybinahayo oo macmacaanku yaalna waa ka dheeraan jireen, waa ka carari jireen, ayagoo aakhiradooda u baqay. Ilahay hanoo naxariisto. Waa yahay. Fa huwa isagu yakshaa, wuxuu dhex tiimbanahayay alwaqa, dagaalkuu dhex geli jiray, kamaa laa yakshaaha, suusan u dhexgelin axadun siwaahu, qof kale buu dagaalka u dhex tiimban jiray. Ama meesha hawshu ay ku badan tahay bay ku badnaan jireen, meesha hawl la-aanta iyo baagamudadana waa ka carari jireen. Meesha hadda anagu aan hawsha ka cararno, saasay aan dadka salafka ah. Fa huwa isagu yakshaa, wuxuu dhex tiimban jiray alwaqa, dagaalku dhex geli jiray, kamaa laa yakshaaha, suusan u dhex gelin axadun siwaahu, qof aan isaga ahayn. Walaakinahu laakin yacifu, wuxuu ka santaagi jiray cinda almagnami, qaniimada waa ka santaagi jiray, kamaa laa yacifu canhu axadun gayruhu, siduusan qof kale uga santaagin ayuu qaniimada uga santaagi jiro. Haddii qaniimo waxaa qaato qof adduunye iyo dhaqaale iyo guryo inuu dhista iyo reero iyo xaasas iyo carruur biilanayo, soo maaha, danba kama geli jirin waxa. Fa hada kani Sacd ibn Abi Waqaas wey, Sacd ibn Abi Waqaas oo yanzilu degaya bacda alqaadisiyati, dagaalkii Qaadisiye markuu kasoo baxay ayuu wuxuu degay fi iwaani Kisra, qasrigii ninkii boqorka ahay oo Kisra, boqorkii Faris, Furus, boqorkii ugu weynaa Furus, qasrigiisii. Iiwaanku waa meesha looga taliyo, golaha looga taliyo boqortooyada. Halkaasuu degay ninka la dhihi jira Sacad ibn Abi Waqaas, Allaha ka raali noqde. Ninkii boqorka ahaa ee Faris ugu xooga badnaa, ugu weynaa, gurigu wax ka talin jiray ayuu degay oo saldhig ka dhigtay. Waya'muru, haddana uu amrahay Sacd ibn Abi Waqaas Camar ibnu Muqarin, ninka la yidhaha Camar ibnu Muqarin wuxuu amrayaa bian yajmaca, inuu soo aruuriyo alghanaa'ima, qanimooyinka, wa yuxsiyahaa, haddana uu soo tira koobo, wa yuxsiyahaa, uu soo tira koobo, liyursila, suu u diro, khumusahaa, shan meelood meel suu ugu diro, ilaa beyti maali lmuslimiina, baytumaalka muslimiinta ama bangiga muslimiinta suu ugu diro shan meelood meel. Wayaqsima, suu u qaybiyo, baaqiyaha, wixii soo harayna, cala almujaahidiina, mujaahidiinta ugu qaybiyo. Faijtamaca, wuu isu keenay ninkii ahaa Camar ibnu Muqarin, faijtamaca, wuu isu keenay, bayna yadayhi, hortiisa, min alamwaali, maalkii buu isu keenay, iyo walaclaaqi, wixii qaaliga ahaa. Cilqiga waxaa la dhahaa wax ka shayga qaaliga ahaa la yidhaahdaa. Walaclaaqi, wixii qaaliga ahaa, iyo wannafaa'isi, wixii qiimaha lahaa ayaa la isu keenay. Maa shay baa la isu keenay yafuuqu, ka sara maray, alwasfa, in la sheegabo, shay in la sheeg sheegaba ka badan oon la sheeg sheegi karin bu ayaa la isu keenay. Wayacizu, ay ku adkaatay ama ay adag tahay, Cala alxasri in la tira koobo ayaa la isu keeno qaniime ah. Haddee nimankan Farisiinta waxay niman aad dhaqaalo u hayay ahay, aad koobka keliya wax ku cabaan baa dahab ah, wax kale iska daayay. Marka waxii oo dhan baa la isu keenay. Fa hunaa halkaas, fa hunaa halkaa waxay laisu keena uu tirinaya marka oo qaniimada ahaa meesha laisugu keenay, Sacd ibn Abi Waqaas hortiisa laisugu keenay. Fa hunaa halkaa waxaa la keenay silaalun sallado ama dambiilo kabiiratun waaweyn oo mukhatamatun lagu daboolo, lagu dahaaray birasaasi maar lagu daboolay, oo mamlu'atun laga buuxiyey biaaniyati dahabi waalfida, weelal dahab iyo fida ah, qalin ah, weelal dahab iyo qalin ah ayaa laga buuxiyey. Kaana wuxuu ahaa weelashaas yaakulu mid wax ku cuna biha iyaga muluuku farisin, boqoradii Faris baa wax ku cuni jiray. Weelal gooni ahoo dahab iyo fida iyo qalin ahoo boqorada wax ku cuni jireen oo dambiile ka buuxa meesha la keenay, oo halkii weelba intaasoo dhan ka qiimo badan yahay ayaa la keenay. Wa hunaaka halkaa waxaa la keenay sanaadiiqun sanduuqyo oo min nafiisil khashabi alwaaxyada kuwa qaaligaa laga sameeyey oo ku disad lagu cubay fiiha dhexdooda thiyaabu Kisra, boqorada dharkoodii baa lagu cubay, ayaa lagu cubo laga buuxiyey. Wa awshixatuhu baa laga buuxiyey boqorka awshixadiisii iyo kuushiisii. Wushaaxu waxa weeye waa bahal kuul oo la taxay oo jawharad laga taxay oo qoorta ay ku xiran jireen boqoradu. Halkaasay gaareen kibirka intuu ka batay sidii dumarka inay kuul dahaba qaataan bay gaareen. Wa awshixatuhu kuushiisii baa la keenay. Wa duruucuhu diracbireedyadiisii oo dahab ahaa la keenay. Almuxallaatu lagu rinjiyeeyey biljawhari jawharad iyo wadurari iyo macdan kale. Durarku waa maaragtay ii sheegeen waa macdanta badda laga soo saaro wey, badda gudaheeda laga keeno wey, ayaa maaragtay lagu rinjiyey oo lagu waxeeyey. Soo ma jeedid? Alaabtay wax ku cuni jireen, dharkay xiran jireen, kuushay xiran jireen, dirac biryadoodii, wax alla waxay dahab iyo alaab qaadan jireen oo dhan baa meesha la isugu keenay Sacd ibn Abi Waqaas hortiisa. Wa haadihi tanna waxa weeye wax kaloo la keena la tirinaya. Wa haadihi tanna waxa weeye asfaadun waa weelal. Siftiga waxaa la dhahaa weelka uunsiga iyo catarka iyo dumarka ay ku shubtaan oo haweenka khaaska u ah. Wa haadihi tana asfaadun waa weelal mamlu'atun laga buuxiyey binafaa'isi alxuliyi, waxyaalaha la isku qurxiyo kuwooda ugu qaalisan, iyo warawaa'ici kuwa ugu quruxda badan, almuqtanayaati waxyaalaha maaragtay la kaydsado, almuqtanayaati waxyaalaha la warawaa'icu lmuqtanayaati waxyaalaha la kaydsado kuwooda ugu bilicdasan ayaa weelasha ka buuxo. Wa tilka kuwaana aqmaadun waa galal. Qamadku waxa weeye seefta waxa bahalka lagu galayo. Aqmaadun waa galal oo fiiha ay ku jiraan suyuufun suyuufu muluuki lfurusi, boqoradii reer Faris seefahoodii galalkoodii wey. Suyuufu muluuki lfurusi melikan bacda melikin, boqorba boqor ka dambeeyo, boqorba boqorku kasii dambeeyey seefahoodii lagu yaqaano astaanta ahay oo nin walba markuu dhinto seeftiisa meel baa la dhigayaa. Ku kalaa markuu boqorka labaadna seef kaluu samaysanayaa oo dahab ah, haddana markuu dhinto meel baa la dhigayaa. Malaha dee intaasoo kun oo sanay soo jireen, intaasoo kun oo seefood baa taallo oo kuwii boqorrada iska dhaxleen ah. Wa tilka aqmaadun waa galal fiiha ay ku jiraan suyuufu muluuki lfurusi melikan bacda melikin, boqorba boqorku kasii dambeeyey. Wa suyuufun iyo wa suyuufulmuluuki, boqorradii seefafkoodii wey, kuwii hore galalkiiba ahan, kuwaana waa seefii. Wa suyuufulmuluuki boqorrada seefahoodii, iyo walquwaadi iyo ciidamada hogaamiyeyaashoodii seefahoodii. Walquwaadi nimankii generaalada ahaa, quwaadda ah ee ciidamada hogaamin jira seefahooda. Aladiina kuwaasoo khadacuu u hoggaansamay lilfurusi, furus u hoggaansamay khilaala taariikhi, taariikhda inta la og yahay. Nimankii ay la dagaalami jireen furus, ciidan walboy jabiyeen, ninkii jananka ahaa iyo ninkii ciidamada watay iyo ninkii boqorka ahaa, seefahoodiina meel baa la dhigay oo xasuus baa loo dhigay. Yacni intaasoo wadan baan jebinay, intaasoo janan baan dilay, seefahoodiina waa kuwan.
Kuwii xusuus loo keenayna waa la keenay. Wa fi ma shay baa la keenay. Kaana alcummaal way ahayn dadkii shaqaalaha yuxsuuna inay tirinahayaan hadihi alghanaa'ima. Wa fima waqti kaana ay ahayn alcummaalu dadkii shaqaalaha ahaa yuxsuuna kuwa tirinaya hadihi alghanaa'ima qaniimooyinkaas calaa mar'an min almuslimiina, muslimiinta hortooda ay ku tirinayaan, wa masmacin iyo meel ay ka wada maqlayaan, meel looga jeedo oo laga arko laga maqla ay ku tirinayaan. Aqbala cala alqawmi, qoomkii waxaa soo qaabilo u yimid rajulun nin baa u yimid, ashcathu basaasan, aqbaru booraysan, wa macahu maciisna uu yahay xuqun weel buu wadaa, kabiiru lxajmi xajmigiisu aada u wen yahay, weel aada xajmigiisu u wen yahay ballaara, thaqiilu lwasni wasniisu miisaankiisuna uu culus yahay ayuu wadaa. Xamalahu wuxuu kusoo xambaaro ku wadaa biyadayhi gacmihiisa, kiltayhumaa labada gacmoodba waa ku wadaa. Weel weyn, xuquga waa weel yacni weelasha maaragtay dahabka iyo waxyaalaha udge iyo lagu gurta ah weye ayuu wadaa oo weyn. Kabiirulxajmi xajmigiisuna waa wen yahay, thaqiilulwasni miisaankiisuna waa culus yahay. Xamalahu biyadayhi labada gacmood buu ku wadaa, kiltayhimaa labadiiba labada gees buu ku dhegan yahay, waa la ordaya. Fata'amaluhu way u fiirfiirsadeen, u dhabagaleen ninkii. Faidaa huwa fata'amaluhu way u fiirsadeen waxa uu wado ninkan uu ceelwaldaaminayo way u fiirsadeen. Faidaa huwa waaba isagoo xuqun weel wey oo lam taqac cuyuunuhum aan indhahooda ku dhicin calaa mithli asagoo kale qadun weligii, weel aan weligii la arag wey intuu weyna la egyahay. Walaa wajaduu aysan helin fii ma jamacuuhu waxay isu keeneen oo dhanna shay-an shay yacdiluhu asaga u dhigma ma hayaan, ow yuqaaribuhu ama u dhow. Wax alla waxay aruurinayo dahab iyo alaab ahaa, weel aan asagoo kale la arag, wax u dhigmana aan la arag, wax u dhowna aan la arag ayuu wadaa. Fa nadaruu way fiiriyeen weelkii fii daakhilihi gudihiisa, fa idaa huwa waxaaba ka buuxo, fa idaa huwa waaba asagoo weelkii qad muli'a laga buuxiyey birawaaci dhurri waljawhari, jawharad iyo macdan kuwa ugu quruxda badan baa ka buuxo, weel dhan oo dhaansan oo haddee alaabtii ugu dambeysay ay ka buuxdo, jawharada iyo dheeman iyo alaab ay ka buuxdo wayabo. Faqaaluu lirajuli ninka waxay ku dhaheen, ayna asabta hada alkanza athamiin, hor xoolahan kanzigan qaaliga xageed ka keentay? Weelkaa inta ku jirtaaba haddii adduunyada maanta hadda aan haysanaba ka qiimo badan. Ayna asabta xageed ka heshay hada alkanza kanzigan athamiina ee qaaliga ahaa layi? Faqaala wuxuu yidhi, hanimtu waxaan kasoo qanimaystay fii macrikatin kada, dagaalkii sidaa ahaa, fii makaanin kada meel heble ahaa baan ka qanimaysto, intaa waan hayay marka qaniimada muslimiinta in lagu daran rabaa baytulmaalka. Faqaaluu waxay dhaheen, wahal akhadta minhu shayan, wax ma ka qaadata, xoogaa ma la harta, waxaad qarsatay ma ku jiraa, macnaha wax ma ka qarsata oo ma la hartay? Faqaala wuxuu yidhi, hadaakum Allah, Allah idin hanuuniyo, wallahi baan ku dhaartay, ina hada alxuqa, xuqan hadda weelkan aan wado oo alaabtu ka buuxdo, iyo wa jamiica maa malakathu muluku farisin, wax walbo boqoradii reer Faris ay haystaan oo adduunye ah, laa tacdilu lama eka cindii agtayda qulaamata dufrin, ciddi jabkeed lama eko, ma dhamo. Ciddiyahan la iska jaro, ma cid baa ciddi kaa faniintay hadda ka daba tegahayo raadsanayo wax u taraysaa? Maya. Ciddidaa jabkeeda ah maaragtay iguma maaragtay ilama eko, maaragtay nin adduunya maaha ninkaani, waa caamir. Marka ninka ma garanayaan ayagu. Walowlaa haddaysan ahayn buu yidhi xaqu baytilmaali lmuslimiina, baytumaalka muslimiinta xaqooda hadduusan ahayn, fiihi weelkan uu ku leeyahay, maa rafactuhu min ardi, dhulkaba kama soo qaadeenbo, meeshaan kasoo qaadayba kama soo qaadeen, ee baytumaalka dartiisaan u keenay. Walaa aataytukum bihi, mana idin keeneen, ee xaqa baytumaalka xoolaha islaamka in la aruuriyo oo baytumaalkii muslimiintu ay xoolahan u baxsadaan un baan usoo qaaday, laakiin anugu wax dana kama liyi. Faqaaluu waxay ku dhaheen, man anta, adigu kee tahay? Akramaka allahu, ilahay ha ku karaameeye, keed ahay? Faqaala wuxuu yidhi, laa wallahi, allaan ku dhaartay, laa ukhbirukum idin sheegi mahayo, litaxmaduuni, saad iigu mahad celisaan oo tiraha ninka waa nin fiican. Walaa ukhbiru u sheegi mahayo hayrakum cidaan adinka ahayna, walaa ukhbiru hayrakum cidaan adinka ahayna u sheegi mahayo, liyuqariduunii, say ii ammaanaan.
Liyuqariduunii, say ii ammaanaan. Marka idinkana isu kin sheegi mahayo, qolo kalena isu sheegi mahayo, waxaasaan soo helayna dhihi mahayo, ammaanna ma rabo, mahadcelinna ma rabo. Walakinii axmad Allaha tacaala, Ilahay baan mahadinaya, wa arjuu thawaabahu, thawaabkiisa iyo ajarkiisaan rajaynaya. Uma tarakahum, waa ka tegay, wamadaa, waa socday, waa iska dhaqaaqay. Fa amaruu rajulan minhum, waxay amreen nin ayaga ka mid ah, an yatbacahu, inuu raaco, wa an ya'tiyahum, inuu u keeno, khabarahu bikhabarihi, wa an ya'tiyahum bikhabarihi, inuu khabarkiisa u keeno ninkan horta ninka uu yahay uu soo ogaado. Nin baa la daba dhigo, waxa lay ka daba tag, bal noo soo ogow ninkan adduunyaba aan rabin ee weelka sidaana keenay ee sidaan u hadlay ninka uu yahay haddana aan la garanaynin, bal noo soo ogow bay yidhaahdeen. Dabagal meeshuu galaba ka dabagalo, noo soo ogow, noo soo ogow. Waaya. Fama zaala arajulu, ninkii kama zuulin, yamdi, inuu socdo, waraahu, gadaashiisu daba socdo, wa huwa asaguna laa yaclamu bihi, uusan ogeyn, xataa balaga asxaabahu, ilaa uu ka gaaray Caamir saxaabadiisa, uu dhex galay asxaabtiisa. Falamaa sa'alahum canhu, falamaa goortii sa'ala uu weydiiyey ninkii hum ayaga canhu ninkan xaggiisa, qaaluu waxay dhaheen: alaa tacrifu, miyaadan garanayn, inahu zaahidu lbasra, magaalada Basra zaahidkeedii wey, Caamir ibnu Cabdullaahi Atamimi wey ninkan, miyaadan garanayn, miyaadan garanayn? Marka ninka Caamir caawaan ka hadlayno, ninka heerkaa gaaray iyo darajadaa gaaray wey. Laakina xayaata Caamir ibni Cabdullaahi, qaybta hadda ugu dambeysay uu gabagabadii ah la marayaayo, arrin lasoo daristay oo dhib ah. Ninka sidaa u zahdi badan, u jihaad badan, u taqwo badan, adduun oo dhanba ka tegey oo Ilaahayba weydiistay inuusan adduunye iyo ku fidnaynin oo cibaadada aan laga mashquulin, dhibaatooyinkuu la kulmay iyo sida maaragtay wax looga sheegay buu halkan hadda ka hadlaya, ka sheekeynaya. Laakina xayaata Caamir ibni Cabdillaahi, noloshii Caamir ibni Cabdillaahi, cala raqmi iyadoo ay jirtay mima carafta, waxaad soo ogaato, min amrihi, arrimihiisa ka mid ah, lam takhlu, kamaysan marnayn, min almunaqisaati, kuwa wax calwiyo wax dhibo kama marnayn, kuwa wax dhibo inay dhibayaan. Walam taslam, kamay nabadgelin xayaatadiisu iyo noloshiisu, min ada annaasi, dadka dhibkoodana kama nabadgelin. Falaqad tacarada, waxaa usoo banbaxo lasoo gudboonaaday, limaa shay yalqaahu ay la kulmaan assaadicuuna, kuwa ku dhawaaqa, bikalimati alxaqi, kelimada xaqa ahaa iyo runta sheegisteeda, kuwa runta sheego oo dadka macruufka faro oo xaqa u heliyo, wixii ay la kulmi jireen buu la kulmay. Almunkiruuna, kuwa inkira, lilmunkari, munkarka kuwa inkiro oo xumaanta reeba, waxay la kulmi jireen buu la kulmay. Alcaamiluuna, kuwa ka shaqeeyo, calaa isaalatihi, munkarka suulistiisa iyo tirtiristiisa, waxay la kulmi jireen ayuu la kulmay oo dhib ah. Wa kaana sababu, sababtuna waxay ahayd, wa kaana sababu almubaashiru, sababta tooska ah, fiimaa shaygii laxiqa bihi uu la kulmo, min adan, dhib ah, wixii dhibkaa u keenay ee tooska ahayd. Wa kaana sababu, sababti waxay ahayd, almubaashiru, tooska ahayd ee dhibkaa u keentay, fiima laxiqa bihi min adan, wixii dhib ahaa isla kulmay wixii u keenay wuxuu ahaa annahu asagu dhibkaas wixii u keena hadda lagu sheegaya, dhibka uu la kulmay wixii u keena sababta u ahaa annahu asagu Caamir absara, wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkay, ninkaasoo min acwaani saaxibi shurdi lbasra, min acwaani kuwii caawin jiray oo kaalin jiray saaxibi shurdi lbasra, ninkii taliyaha booliiska Basra ahaa, kuwii caawiyaashiisa ahaa, kalkaaliyaashiisii buu arkay, oo waqad amsaka, qabtay, bikhinaaqi rajulin, nin kalarkiisa qabtay ama kuleetigiisa, ninkaasoo min ahli dhimma, ahlu dhimma ka mid ahaa, oo wajacala, bilaabay, yajuru, inuu jiidahayo, jaran, jiiditaan. Maalin maalmaha ka mid ah Caamir ibn Cabdullahi wuxuu arkay nin booliiska ah oo taliyaha magaalada Basro booliiskeeda ninka ugu sarreeya ah, nin la shaqeeyo oo ciidamada booliiska ka mid ah, oo nin dhimi ah oon muslim ahayn, laakiin dadka muslimiinta la noolo jisyada bixiye ah, buu kuleetiga ku dhegan yahay. Halkaa kuleetiga ku dhegan yahay waa jiidaya, ninkana waa cabaadaya, waa dhawaaqaya, ayuu la kulmay. Waqad amsaka, asagoo qabtay ninkaa booliiska ah, Bikhinaaqi rajulin, nin qoortiisuu qabtay. Khinaaq waa kalarkii kuleetiga, ninkaasoo min ahli dhimmati, ahli dhimada ka mid ahaa. Wa jacala, wuxuu bilaabay ninkii booliiska yajuru, inuu jiidahay ninkii ahlu dhimaha, jaran, jiiditaan. Wadhimiyu, ninkii dhimiga ahaana, dhimigu waa ninka aan muslimka ahayna muslimiinta la nool, oo dadkuu nebigu ka dardaarmay in la ilaaliyo. Wadhimiyu, ninkii dhimiga ahaana, yastakiisu nnaasa, dadkuu gargaar weydiisanayaa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: ajiruunii, war imagangeliya, ajaarakum allahu, ilaahayda magangeliye. Ajiiruu, magangeliya, dhimmata nabiyikum, nebigiini magantiisii magangeliya, yaa macshara almuslimiina, muslimiintiyo, nebigiina magantiisi magangeliya, war imagangeliya, war iga badbaadiya, ninka iga celiya. Fa aqbala, waxaa soo qaabilay Caamirun, Caamir, caleyhi ninkii. Dadki o dhan waa ka baqayaan hadda, booliiska waa laga baqaya, soo maaha? Caamir waa adkaysan waaye. Fa aqbala Caamirun caleyhi, ninkii buu soo qaabilay. Ninkaana hadii Ilaahay buu weydiistay inuusan qofna ka baqinba, soo maaha? Qofna inuusan ka baqin, ma baqayabo. Fa aqbala Caamirun caleyhi, ninkii buu soo qaabilo. Waqaala, wuxuu yidhi: hal adayta, ninkii ula hadlay horta dimiga ahaa, hal adayta, ma bixisay, jizyataka, jizyadii horta ma bixisay? Fa qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, adaytuha, waa bixiyey. Waa wax kalaan laguma laha soo maaha? Faltafata, wuxuu fiiriyey, ila rajuli, ninkii almumsiki ku dheganaa, bikhinaaqihi, kuleetigiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa turiidu minhu, maxaad ka rabtaa ninkan? Fa qaala, wuxuu yidhi ninka booliiska ah: uriidu, waxaan ka rabaa, an yadhaba macii, inuu i raaco, liyagsaxa, suu u xaaqo, xadiiqata saaxiba shurdi, ninka booliiska xukuma beertiisa suu usoo xaaqo wuu ii raacayaa. Fa qaala, wuxuu ku yidhi Caamir lidimiyi, ninka dhimiga ahaa: atadiibu nafsuka, naftaadu raalli ma ku tahay, bi hada alcamali, camalka isaga ah, inaad beerta usoo xaaqda ninka booliiska, raalli ma ku tahay? Fa qaala, wuxuu yidhi dhimigii: kalaa, maya, maya, raalli kuma ihi. Falidalika, arrinkaasi beertoon soo xaaqo, yahuddu, wuxuu jebinahayaa, quwaaya, quwadayduu jebinaya oo ku dhabar jabaya. Wayashqulunii, wuxuu iga jeedinaya, iga mashquulinayaa, can kasbi quuti ciyaali, ciyaalkayga maaragtay irsaaqadoodii iyo biilkoodii aan usoo shaqaysan lahaana waa iga mashquulinaya, dhabarkana waa iga jebinaya, waxaan qaban karaba ma aha. Faltafata, wuxuu fiiriyey Caamirun ila rajuli, ninkii booliska, waqaala, wuxuu yihi: dachu, sii daa ninkaan, faraha ka qaad. Faqaala, wuxuu yidhi: laa adachu, sii dayn mahayo, shaqadeydaan qabsanayaaye, dhinac iga marniyo, ma sii daynayo. Fama kaana, ma ahayna, min Caamirin, Caamir, ilaa an alqaa, inuu ku tuuray, ridaahu, gu'iisiibuu ku tuuray, cala dhimiyi, dhimiga korkiisa, gu'ibuuba saartaybo. Oo waqaala, wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartaye, laa tukfaru, inaan la jebinaynin, dhimmatu Muxamedin, Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam dimadiisii, magantiisi, wa ana xayun, anoo nool. Kuwiibuuba saartaybu, ninkaan faraha ka qaad, maanta waa isdilaynaa haddii kala bixi maayo. Uma dabadeed tajamaca annaasu, dadkii baa isu yimid. Wa acaanuu, waxay u heliyeen dadkii, Caamiran, Caamir, cala rajuli, ninkii booliiska uga heliyeen. Dadkii o dhan waxay la safteen Caamir iyo ninkii dhimiga ah. Wa khallasuu, way ka sii daayeen, addimiyi, ninkii, bilquwati, xoog bay uga sii daayeen ninkii dhimiga, baxsaal iyo carar kaga tag ninkan. Fama kaana, ma ahayn. Maxaa marka bilowday? Marka ninkii hawshaan bilaabay iyo qalalaasaha soo ma ahan Caamir, qalalaasa ma ahana sida ayagu u arkaa inuu qalalaasa yahay. Caamir ibn Cabdillahi soo ma aha? Waxaana dhan marka ninka sii daayey ee dadka kiciyey ee ninka ishortaagay shaqada booliiska uu shaqadu qabsanaya ka hor istaagay, soo isaga ma aha? Isagii baa marka lagu soo jeestay. Fama kaana, ma ahayn, min acwaani saaxibi shurdi, nimankii kaaliyayaasha ahaayoo taliyaha booliiska la shaqaynayay, ilaa an ittahamuu, inay ku tuhmeen, Caamiran, Caamir ay ku tuhmeen, binabdi daacati, inuu amar diiday, daacadii inuu diiday, daacadii amiirka inuu diiday. Waramawhu, waxay ku tuhmeen oo ku gameen, bilkhuruuji, inuu ka baxay, cala sunnati, sunnadii, iyo waljamaacati, midnimadii. Ahlusunna waljamaca ma ahan bay dheheen ninkan, sunnadii buu khilaafay, amarkii amiirkana waa diiday, muslimiintana waa ka hor yimid, waa fallaagooba ahay. Wa qaaluu, waxay dheheen: inahu asagu imru'un, nin weeyo, laa yatasawaju nisaa, dumarka ma guursado. Dumarka hadduu mar guursanna haddee wuxuu dumarka ku diiday buu qabaa. Walaa ya'kulu, mana cuno, laxma alxayawaanaati, xoolaha hilibkoodana ma cuno, wa albaanaha, caanahoodana ma cabo. Iyadana wuxuu ku diiduu qabaa, kiis baa loo baarayaa, soo maha? Wayatacaalaa, wuxuu iska saramariyaa oo iska weynaysiiyaa, Calaa khishyaani majaalisi lwulaati, madaxda meesha ay fadhiistaan inuu imaadana waa iska weynaysiiyaa, maba imaadabo. Wa rafacuu waxay u kor yeeleen oo u gudbiyeen amrahu amarkiisa ilaa amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, oo yaa markaa amiira? Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Marka khulafaa uraashidiin baa markaa noolo, qofna hadda laguma xadgudbi karo, oo intan arrintu aada isuga dhabqin wey. Marka lama taaban karo, laguma xadgudbi karo ilaa Cuthmaan isagu uu tala ka soo saaray ninkan taabiciga ah. Cuthmaan bay u gudbiyeen markaa, oo warqad dheer bay u qoreen, waxay dhaheen nin noocaasaan haynaayo Ahlusunna Waljamaca ka baxay oo wax walba khilaafay oo dumarkii diiday inuu guursado oo xoolaha hilibkooda aan cunaynin oo aan meesha madaxdu joogta aan imaanaynin, oo ninkaasaan haynaa amar diiday fallaagoobay baan haynaa. Amara alkhaliifatu, khaliifki wuxuu amray oo Cuthmaane waaliyahu, ninkii guddoomiyaha u ahaa cala albasrati, Basra oga ahaa buu amray, bian yadcuwa inuu u yeero Caamir ibna Cabdullaahi ilaa majlisihi, fadhigiisa inuu ugu yeero, wa an yas'alahu inuu weydiiyo camaa nusiba ilayhi, waxa lagu soo eedeeyo loo nisbeeyey. Cuthmaan marka isagu ooma yeerin Caamir, oomana imaanine, ninkii waaliga ahay oo Basre haystay ayuu wuxuu ku yidhi bal inta u yeertid waxa lagu soo eedeeyey ha ka jawaabo, wuxuu kaaga jawaabana jawaabtana iisoo dir. Wa an yarfaca lahu in loo soo gudbiyo Cuthmaan khabarahu, khabarkiisa wuxuu ku jawaabo. Fastadca wuu u yeeray waaliya albasra, waa Basre guddoomiyaheedii, Caamiran, Caamir buu u yeeray. Wa qaala wuxuu yidhi ina amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, adaala allahu baqaa'ahu, ilaahay ha cimrigiisa ha dheereeye, amaranii wuxuu isoo amray an as'alaka inaan ku weydiiyo can umuurin, arrimo nusibad ilayka lagu soo tiiriyo lagugu soo eedeeyey inaan ku weydiiyo. Faqaala wuxuu yidhi Caamir sal weydii camaa shaygii amara bihi amiiru lmu'miniina, amiiru lmu'miniinta uu ku amray iweydii. Faqaala wuxuu yidhi ninka waaliga ahaa maa laka maxaa kuu sugnaadayo taczifu aada oga santaagaysaa can sunnati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, waa sunnadii rasuulka, wa taabaa maxaad ku diidaysaa an tatazawaja inaad guursato. Faqaala wuxuu yidhi Caamir maa taraktu zawaaja, zawaaska ogama tegin iyo guurka, cuzuufan nicid aan nacya can sunnati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga sunnadiisa aan nacya ogama tegin. Fa ana anigu ashhadu waxaan markhaati ka ah on qiraya annahu amri shani laa ruhbaaniyata fi lislaami, islaamka ruhbaaniyad inaysan ku jirino, duurgal wadaad sida gaaladoo kale aan dumarka guursanin oo iska baadari oo sidaa ku gaboobo oo aan guurkaba u ka xiran yahay, iyo raahibnimo noocaasa iyo duurgalnimo iyo adduunka hore sidaa looga jeestabo inaysan ku jirin diinta islaamkaan aaminsanahay oon qirayaa. Wainamaa ana wainamaa in kalamahe ana anigu imru'un nin baan ahay, ra'aa waxaan arkay ana lahu nafsan waaxidan, hal naf inaan leeyahay, nin hal naf leh baan ahay, hal qof. Fajacalaha waxaan yeelay oon siiyey naftii lilahi caza wajal, ilahay baan siiyey. Wakhashiya waxaan ka baqay an taqlibahu inay ka qaalib noqoto azawjatu xaasku calayhaa naftayda inay ka qaalib noqoto oo aan naftu ay iga xoog badisaan ka baqay, xaasku iga xoog badiyo naftayduba xaaska ay raacdo cibaadadii aan ka mashquulaan ka baqay. Laakiin nicitaan sunnada aan nacayo guurka uma diidin. Waa loo qoray taa iyada ah. Fa qaala wuxuu yidhi ninka waaliga ahaa maa laka laa taakulu laxma, haddaba hilibka maxaadan u cunin waa yahay, hilibka maxaad u diidad u cunayn? Fa qaala wuxuu yidhi bal aakulhu waa cunaa hilibka, ida ishtahaytuhu markaan doono oo wajadtuhu aan helo waan cunaa, markaan doono oon helo, mar badan oon doonaa jiro oonan helin, mar badan oon helo oonan laakiin aan rabinna way jirtaa, markaan doono oon helo waa cunaa. Idaa lam ashtahi markaanan rabin, ow ishtahaytuhu aan rabo walam ajidhu aanan helin, fa innii laa akuluhu ma cuno markaa iyada ah. Ha, maxaa yeele maba hayabo, marna ma hayo marna ma doono. Haddaanan rabin oon arkana ma cuno, haddaan u baahdoon waayana de maba cuno maba hayabo, laakin hilibka caadi ahaan kama caagine waa cunaa. Fa qaala wuxuu yidhi maa laka laa ta'kulu ljubna, maa laka maxaa kuu sugnaado laa ta'kulu aadan u cunin aljubna farmaajada maxaadan u cunin farmaajada, bahal aada loo cuni jiray oo dadka aada u jeclaayeenoo oo caana inta la fariisiyo la garooriyo la fariisiyo la macaaneeyo, meesha yoogarka iyo hadda ay uga jiraan laga isticmaalo wey. Farmaajada maxaadan u cunin, baasha farmaajada la yidhaha, farmaajo waa tilaani laakin waa yogar baan umalay ereyga ku dhow halkaan markii la fiiriyo.
Iyo ice creamka wuxuu maaqaya cheeseka waxaa waxuun caano la fariisiye laga sameeyey weeyaan. Waxaasoo macmacaan oo la jeclaa. Famaa laka laa ta'kulu ljubna, maxaadan u cunin waxa la yidhaha farmaajada? Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu bimandiqatin, innaa anagu bimandiqatin dal baan joognaa, fiihaa dalka waxaa ku sugan majuusu, niman majuusiyiin oon islaam ahayn, yasnacuuna aljubna, waxay sameeyaan farmaajada ayagaa sameeya. Wahum ayaguna qowmun qowm weeye, laa yufariquuna aan kala saarin bayna almaytati waxa baktiyey iyo walmadbuuxati waxa la gowracay, ma kala jeclo, ilaa waa gaale, ilaa waa gaale. Farmaajadana waxaa laga sameeyaa shay maado aho caanaha waxaa lagu daraa shay maado aho xoolaha laga keenay ayaa lagu daraa. Marka xoolaha laga keenay ma la gowracay mise lama gowracin ma kala garanayuu leeyay. Markaa faqaala wuxuu yihi: innaa anagu bimandiqatin mandiqaan joognaa iyo dal fiiha ay ku sugan yihiin majuusun, dad majuusiin ah, yasnacuuna aljubna, waxay sameeyaan bahalka farmaajada ayagaa sameeyo ama yoogarka. Wahum iyaguna qowmun qoom weye, laa yufariquuna bayna almaytati walmadbuuxa, waxa la gowracay wax baktiyey ma kala jeclabo. Wa innii aniguna la akhshaa, waxaan ka baqayaa, an takuuna inay ahaato alminfaxatu maadada lagu daray, maadada la khamiir, caanaha lagu khamiiriyo lagu fariisiyo, alminfaxatu maadada allatii sunica bihaa lagu sameeyo aljubnu, maaragtay farmaajada lagu sameeyo, min shaatin neef ariga inay tahayoo hayra mudakaatin aan la gowricin baan ka baqayaa. Famaa shaygii shahida ay ka markhaati kacaan shaahidaani, laba markhaati oo min almuslimiina muslimiina ay ka markhaati kacaan, annahu asagu jubnun farmaajo inuu yahay oo sunica laga sameeyey biminfaxati shaatin madbuuxa, ri la gowracay ama neef arigoo la gowracay laga sameeyey, aakaltu waa cunaya. Wixii laakiin aanan markhaati u haynin ma cunhayo, waan isaga dheeraanaya. Waa waracnimo, yani waa xaaraan malihi, laakiin intaan xaaraan cuni lahaa inaan cunin baa ma rabaa, ma rabo, maxay ii taraysaa, saasaana u cunin. Fa qaala wuxuu yidhi, waa la qoray tiina. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii waaliga ahaa: wamaa yamnacuka, maxaa kuu diidahayo, an ta'tiya inaad u timaado alwulaata nimanka madaxda ah iyo xafiisyada iyo meesha dadka looga taliya inaad timaado, wa tashhad aad soo xaadirto majaalisahum, fadhiyadooda aad timaado, sida dadka caadiga u yimaadaan iyo muslimiinta iyo maxaadan u imaanayn oo dadka oo madaxda oga warwareegaysa oga faanaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi Caamir ibni Cabdullaahi: ina fii abwaabikum, albaabadiina haddaad madaxdii magaalada tihiin, ina fii abwaabikum albaabadiina kathiiran in badan oo badan oo min tulaabilxaajaati dadka danaha leh ah baa dhooban, dad dana idinka leh oo tiro badan baa albaabadiina jooga. Fadcuuhum ilaykum, kuwaa u yeerta, oo waqduu xaajaat xawaa'ijuhum, danahooda u guta, ladaykum idinka agtiina ay ka rabaan, waxay dan idinka leeyihin kuwaa u guta. Kuwa albaabadiina dhooban oo maalin iyo habeen iyo subax walba jooga danta iyo muraadka idinka leh, kuwaa danahooda u oofiya. Watrukuu iska daaya, man qof iska daaya, laa xaajata lakum, laa xaajata lahu cindakum, wax dana idinka lahayn, qof aan idin imaanoo danba idinka lahayn maxaa idin daba dhigay? Kuwa albaabka dhooban oo danta idinka leh kuwaa danahooda u qabta, kii aan idin imaanna hadda faraha ka qaado, ha eedanine, maxaad noogu imaan weyda ha ku eedaynina. Bal hadalkaa u fiirsa hadda qiimahiisa. Waaya ruficad waa la kor yeelo, waa la qoray aqwaalu Caamir bni Cabdillahi ilaa amiiri lmu'miniina Cuthmaan ibni Cafaan baa loo sii diray. Falam yajid muuna helin Cuthmaan fiihaa dhexdooda nabdan lidaacati, amar diida kumuu arag, aw khuruujan ka bixitaan cala sunnati waljamaca, sunnadii midnimadii wax ka bixida kumuu arag, kuma usan arag. Faraha ka qaaday ninkaa inta uu iisoo sheegtay wax dhiba midna kuma jiraan, faraha laga qaado. Guurku marka horeba sunnu ahaa, waajibba ma ahayn. Qofkaan guursanin maxaad u guursan weyda akhre lagu maaragtay, hadduu isilaalin karo naftiisa dhawri karo, maxaad u guursan weyda lagu ciqaabi ma, laguma ciqaabayo. Hadduu cibaadaysto ilahay raalli ka yaho waddo fiican uu ku socdo, waxba kama aha guurku agtiisa. Waaya marka faraha ka qaada. Hayra ana lakina dhalika arrinkaasi, hayra ana dhalika laakin arrinkaasi lam yudfi ma daminin naara shari, sharta dabkeedii ma damin. Hadalka Cuthmaan uu soo sheegay ninka faraha laga qaado uu yidhi dabka kacayay iyo fitnadii ma daminin. Wakahura waxaa batay alqiilu walqaalu, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi.
Xawla Caamir bni Cabdillahi, Caamir bni Cabdillahi agagaarkiisa. Saasuu sameeyey, saasaa la yiri, sheekaa laga dhigtaybu. Warka laga sheekeynaya waa Caamir bni Cabdullaahi iyo saasuu sameeyey, waxaasuu diiday, waxaasuu yiri, saasuu yeelay wey. Wakaadad waxay sigtay takuuna inay ahaato fitnatun, fitno iyo dhibaato inay dhacdo bayna ansaari rajuli, dadkii Caamir maaragtay garabkiisa joogo oo taageerayaashiisa ahaa, iyo wa khusuumihii, dadkii kasoo horjeeday, inayba isku dhacaan. War maxaad ka rabtaa ninkan iyo ninkan waa sidaas oo la isku dhaco, fitna dhacdaaba qarka loo furay. Fa amara Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu amray radia allahu canhu bitaysiirihi inuu u diro ilaa bilaadi Shaami, dhulka Shaam. Taysiirku waa tarxiil, inuu u tarxiilo oo u diro ilaa bilaadi Shaam, dhulka Shaam inuu u tarxiilo. Bal ka tag magaalada, warkaan joogsan waaye, bal magaalada isaga soo tag, ka tag magaaladan, Basra ka dhaqaaji, ka tag. Iyo waitikaadiha inuu ka yeesho daara iqaamatin, meel uu ku nagaado lahu isaga, guri inuu ka dhigto, halkaa deg buri Sham, hana kasoo dhaqaaqin. Wa awsaa wuxuu u dardaarmay Cuthmaan waaliyahu, waaligiisi, guddoomiyihiisa cala Shaami, Shaam guddoomiyaha oga ahaa Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan weye, an yuxsina inuu wanaajiyo istiqbaalahu, ninkan soo dhaweyntiisa, wa an yarcaa inuu ilaaliyo xurmatahu, xurmadiisana uu ilaaliyo, dhowro. Ninkan waa nin fiicane, dadka unbaa Ilaahay ku kaxshay, halkaa ha kula joogo, aadna u ixtiraam, soona dhaweyn, ilaalina waardiye oo maaragtay ixtiraam. Wa fi lyawmi aladi maalintii cazama uu go'aansaday fiihi asaga maalinka dhexdiisa Caamir ibna Cabdillaahi cala raxiili inuu guuro, maalintuu go'aansaday inuu guuro can ilbasrati, Basre ka guuro, kharaja waxaa soo baxay khalqun kathiirun, khalqi tiro badan oo min ikhwaanihi, walaalihii ka mida, wa talaamiidihi iyo ardaydiisii, liwadaacihi sagoontintiisay usoo baxeen. Wa shayacuuhu way dhoweeyeen, xataa balaquu macahu ilaa ay la gaareen daahira almarbad, meesha Marbad la yidhaahdo Basre korkeed ah, ilaa halkaasay gaadhsiiyeen ardaydiisii iyo saaxiibadiisii iyo khalqigii jeclaay oo dhan baa isu soo baxay, waa la dhaweeyey. Amarka amiirkan haddi lama diidi karo. Wa hunaaka halkaasuu qaala lahum wuxuu ku yidhi dadkii: innii anigu daacin, Ilaahay baan baryayahay, fa aaminuu, aamiin dhaha, calaa ducaa'i, ducadayda. Mar haddii lay masaafuriyey, Ilahay baan baryayahay, horta aamiin ii dhaha, aamiin ii dhaha. Fashra'abad waxaa taagmay ilayhi xaggiisa, waxaa u taagmay acnaaqu nnaasi, dadkii luqumahoodii oo dhan iyo qoorahoodii hal marasaa wada taagmay, qoortaa la wada taagay, luqunta. Wa sakanad waxaa xasilay xarakatahum, dhaqdhaqaaqina waa la joojiyey. Wa tacallaqat bihi waxaa ku dhaygagay cuyuunuhum, indhahoodiina way ku dhaygageen. Wa tacallaqad waxaa ku dhaygagay bihi asaga cuyuunuhum, indhahoodiina waa la wada, hal mar baa la wada fiiriyey. Fa rafaca yadayhi, gacmuhu kor u taago, wa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayow, man washaa bi, qofkii iga wargeeyey oo wakadaba calaya, igu been abuurtay, oo wakaana ahaaday sababan, sabab u noqday fii ikhraajii, in la iga saaro min beledii, beledkayga, iyo wa tafriiqi, in la kala geyn la kala geeyo beynii aniga iyo wa bayna saxbii, saaxiibaday, qofkii sababta u ahaa. Allaahuma Allahayow, inii anigu, maxaad filaysaan inuu yidhaahdo? Inuu habaarabsi, inuu u duceeyo ninka magaalada kaa saaray ee waxaanan samayn kaa sameeyey oo intaasoo dhiba kuusoo jiiday in lagu tarxiilo, lagu masaafuriyo. Wala fiirsa Camir bni Cabdullaahi. Allahuma Allahyow, inii anigu safaxtu canhu, waan cafiyey, fasfax canhu, Ilaahu iska cafi adigana. Sida laga rabo qofka muslimkaa sidaa wey, soo ma jeedi? Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Allahuma Allahyow, inii anigu safaxtu canhu, waan cafiyey, fasfax canhu, Ilaahu cafi. Wahabhu, Ilaahu u hibe, alcaafiyata, caafiya Ilaahu u hibe, fii diinihi, diintiisa, wa dunyaahu, adduunkiisa. Caafiyada waxaa la dhahaa nabadgelyo, dhib la-aan, caafiya. Xataa waxay ku jirtaa adkaarta loogu duceeyo meydka: Allahuma caafihi wacfu canhu. Caafihi, Ilaahu caafi ma aha waaba dhintay, maxaa la caafin? Ilaahu nabadgeli wey, Ilaahu dhib oo dhan ka nabadgeli, cadaab ka nabadgeli, cadaabulqabri ka nabadgeli, cadaabta weyneed ka nabadgeli, Ilaahu nabadgeli wey. Wahabhu, Ilaah u hibe, alcaafiyata, nabadgelye Ilaah u hibe, fii diinihi, diintiisa, wa dunyaahu, adduunyadiisa. Watagamadnii, Ilaahu anigana igu galee. Kamdiga waa galka seefta iyo waxyaalaha la gashado.
Watakamadnii, Ilaahu igu galee oo idhex gelay, igu dabool. Wa iyaahu, kii igu been abuurtayna Ilaahu ku dabool. Wasaa'ir almuslimiina, muslimiinta kalena Ilaahu ku dabool, biraxmatika, raxmadaada, iyo wa cafwika, cafwigaaga iyo cafintaada, wa ixsaanika, samafalkaaga, ya arxam araaximiin, inta naxariisto allihii ugu naxariis badnaayo. Ducadaasuu ku duceeyey, dadkiina aamiin bay dheheen oo iska cafiyey ninkii, kama argoosa mana habaarin. Annaga maanta meesha haddaan ku jirno oo kunkii xoogaaga aan nahay, casharkaan dhegaysanayno, qof hadduu inta soo galo qayliyo, haytano, qof walba inuu habaaraa kasoo dhawaanayso, soo ma jeed? Qofka muslimka waxaa la rabaa inaad qof dhiban markaa aragto u ducayso, u ducayso. Meesha ummad baa Ilahay isugu keenay, dad caqli yar baa ku jiro, dad xanuunsan baa ku jiro, mid cabsan baa laga inuu soo galo oo iska caytamo. Waa loo duceeyaa in Ilaahay uu hanuuniyo, Ilaahay toosiyo. Marka lama aarsado, marka lama aarsado. Sidaa marka waa dhaqankii salafka weeyaan. Uma dabadeed wajaha, wuxuu wajaha u jeestay oo sii waday madiyatahu, socodkiisii, naxwa diyaari Sham, Sham xaggeeda wejiga saaray. Wamadaa, waa tegey, lisabiilihi, waddadiisi buu qaaday, jidkiisi waa dhaqaajiyey. Qadaa, wuu dhamaystay Caamir ibna Cabdillaahi baqiyata xayaatihi, noloshiisi intii ka hartay, fii bilaadi Sham buu ku dhamaystay, dhulkii Sham ayuu ku dhamaystay. Wakhtaara, wuxuu doortay Bayt Almaqdis, gurigii Baytulmaqdis ahaa ayuu daaran, daar ahaan u doortay, hoy liiqaamatihi, deganaanshihiisa. Baytulmaqdis buu degay. Wanaala, wuu helay, wuu gaaray, min biri amiiri Sham, Sham amiirkeedii Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan ahaa, birigiisii, samafalkiisii ayuu helay. Wa ijlaalihi, weynayntiisii buu helay, waa weyneeyey. Wa takriimihi, karaamayntiisii buu helay. Maa huwa jadiirun bihi, wax uu astaahilo u qalmo ayuu ka helay. Falamaa marida, markuu xanuunsaday, maradal mawti, xanuunka u dhiman doono, dakhala calayhi asxaabu, saaxiibadiis baa usoo galay. Fawajaduuhu, waxay heleen, yabkii, asagoo ooyayo. Faqaaluu, waxay dhaheen: maa yubkiika, maxaa kaa oohiyey? Waqad kunta, waxaad ahayd, wa kunta, waad ahayd, saasaad ahayd, saasaad ahayd, saasaad ahayd, wanaaggiisay sheeg sheegeen. Faqaala, wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, maa abkii, uma ooyahayo, xirsan, dadaal aan ku dadaalayo, cala dunyaa, adduunyo, aw jazacan, cabsi aan ka cabsanayo, walwal, min almawti, mawtka aan ka cabsanayo uma ooyayo. Wa inamaa, in kale mahe, abkaani, waxay abkii, waxaan la ooyayaa, lidiwaali safari, safarka dheeraantiisa, lituuli safari, safarka dheeraantiisa, safarka dherarkiisa, wa qilati zaadi, sahayda yaraanteeda. Camalkaan wato, sahayda waa camalka, safarkuna waa aakharo, taasaan la ooyayaaba. Walaqad amsaytu, waxaan ahaaday, bayna sucuudin wa hubuudin, bayna sucuudin, meel la korahayo dalcaada, iyo wa hubuudin, meel hoobasho ahoo laga degaan degaha lagu hoobto ayaan udhexeeyaa. Ama ila aljanna, inaan janno aado, meesha la korayo, jannada kor bay jirtaa, meesha la korayo waa jannadii. Ama ila aljanna, inaan jannadii aado, jannadii koro. Wa ama ila naari, inaan naar ku hoobto, Ilahay baan ka magan gallay. Labadan baan maanta qarka u saarnahay. Falaa adrii, ma garanayo, ilaa ayihimaa asiiru, midaan ahaan doonana ma garanayo, ma garanayo. Uma dabadeed lafada, wuxuu neefsaday, anfaasahu, neeftiisii ugu dambeysay. Wa lisaanuhu radbun bidikri illahi, walxaal lisaanuhu, carabkiisuna, radbun, wuu ka qoyan yahay, bidikri illahi, dikriga Ilaahay. Wa hunaaka, halkaa ayada ah, hunaaka, halkaas ayada ah, fii ula alqiblatayni, qibladii horeysay, labadii qiblo tii hore waa Baytulmaqdis. Wa thalitha alxaramayni, xaramkii saddexaad. Wa masra rasuulillahi sala allahu alay waslm, meeshii rasuulka Ilaahay loo dheelmiyey ayuu thawaa ahaaday, ku nagaaday, ku ahaaday Caamir ibni Cabdillaahi Atamiimi. Nawara Allahu, Ilaahay ha nuuriyo, licaamirin, Caamir ha u nuuriyo, fii qabrihi, qabrigiisa. Wanadara, Ilaahay ha qurxiyo, fii jannaati alkhuldi, jannooyinka lagu waaro, wajhahu, wejigiisa. Annagana Ilaahay subxaanahu watacaala maciisa ha naga yeelo. Baraka Allahu fiikum. Wixii aan khaladnay Allah naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilaahayna waafajiyaan uga mahad celinaynaa. Qisadii Caamir ibni Cabdullahi Atamimi intaasay ku eg tahay. Taabiciga noogu xigi doono waa Curwata ibnu Zubayr, insha Allahu tacaala. Baraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.